Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa xeerka saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, dhaqangalkiisa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo caqabadaha. Waxaa barnaamijka nagala qeybgelaya hadweeba idmo stuudiya nagula sugan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, sidoo kale gudoomiyaha dalladda warbaahinta midowday ee la yihahdo Soma, xogeyaha ururka suxufiyiinta ee la yihahdo Somali Journalism Syndicate, Cabdallah Muumin, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo nala joogto uu kamid yahay gudoomiyaha warbaahinta Mustaqbal, Axmed Ciise Guutaale, iyo gudoomiyaha warbaahinta Goobjoog, agaasimaha telefishinka iyo raadiyaha ee Tusmo, iyo agaasimaha SBC qeybteeda koonfurta iyo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale agaasimaha idaacadda Himilo, iyo marti sharaf kale oo barnaamijka ay nagala qaybgeli doonto. Hadduu Eeba idmo, waxaanu faaqidi doonaa xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo martida.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Aan ku horumaray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Xeerkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo dib u eegis iyo sameynba lahaa oo 15kii sano ee ugu dambeysay ahayd. Marka marxaladan lagu jiro, dhaqangalkiisa muhiimad intee la eg ayay u leedahay guud ahaan warbaahinta Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Cabdishakuur, adiga iyo dadka sharafta badan ee barnaamijka ka qaybgelaya ee halkan jooga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan naga daawanaya barnaamijka, waxaan leenahay jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Maalmaha kaleo khayr kale oo lagu jirana Ilaahay subxana watacaala ha isugu kaana dembi dhaafo. Intaas ka sokow, barnaamij muxuu ahaa xeerka saxaafadda, sida laga warqabo waa xeer mid kamid a xeerarka ugu waqtiga dheeraa ee dalka soo mara oo muddo 14 sannadood ah laga soo shaqaynayay. Saddex baarlamaan ay ansixiyeen, laba madaxweyne ay saxiixeen, ilaa iyo 15 wasiirna ay kasoo shaqeeyeen, intaasna ay barbar socdeen oo muxuu ahaa gundhigiisa koowaad uu kasoo bilaabmay ama ay salka u dhigeen saxafiyiin Soomaaliyeed oo khubaro ahaa. Maalintaas ilaa iyo maalintii daraad aheyd ee halkan lagu daafuray dhaqangelkiisa, intii ka dhexaysana ay saxafiyiintu qayb ka ahaayeen iyo ururadooda iyo bulshada rayidka ah. Waxa uu soo maray la tashi aada iyo aada u ballaaran oo haddiiba uusan ahayn xeerka helay la tashiga ugu badan, uu ka mid yahay kuwa helay la tashiyada ugu badan. Ilaa iyo 15,000 oo qof oo Soomaaliyeed ay hab online uga qayb qaateen, dhowr iyo toban magaalo oo dalka ahna la tashi muxuu ahaa toos ah loo geeyey. Ilaa iyo saddex jeerna cabasho ka timid saxafiyiinta Soomaaliyeed loogu noqday. 2008dii markii baarlamaankii hore uu ansixiyey, saxafiyiintu ay ka cawdeen, lagu noqday, wax badan laga bedelay. 2016kii haddana uu dhammaaday, mar kale saxafiyiintu ay ka cawdeen, haddana la go-aansaday 2017kii in lagu noqdo cabashadaas iyadoo la tixgelinayo. Kadibna cabashooyinkaas markii wixii laga qaban kara laga qabtay, sidaas ayuu kusoo dhammaaday insha Allah.
Way waa mahadsan tahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa qadka Skype-ka ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska sidoo kale nagula jirta Maryan Zaylac oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen haweenka suxufiyiinta. Iyana waan soo dhaweyneynaa, waxaan siin doonaa haddii eeba idmo fursadeeda, lakin waxaan rabaa inaan soo dhaweyo martida kale, guddoomiyaha dalladda, xogeyaha raadiya dalladda Soma. Bal ka waran xeerkan dhaqangalka ah, aragtida maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii xeerkan
Ka warbaahin ahaan xarumaha warbaahinta.
Xeerkan runtii dhaqangalkiisa walaac badanaan ka qabna anaka, waana sheegnay heerar badan oo soo maray sida agaasimuhu sheega, waa runtiis, laakiin inta uu soo marayaba heer aan anaka muwaafiq ahayn oon dhehayna waa kii ugu dambeeyey ma jirin. Marka waxaan is leenahay xilliga lagu soo aadiyey oo weliba xilli kala guura, xilli doorashooyin la gelaya ah, saxiixiisa iyo in xilligan la saxiixay inay warbaahinta culeys badan uu keenayo, sida aan sheegi doono qodobo fara badan oo ku jiran ay culeys badan oo warbaahinta caburan ku ay ku jiraan.
Qodobada waa sii eegi doonaa. Waxaan rabaa Cabdalla Muumin, maxay kula tahay bal suxufiyiinta Soomaaliya maanta inay leeyihiin sharci xuquuqdooda dhowra, sidoo kalena haddii xadgudubyo ay dhacaan oo warbaahintu ay sameyso lagu qabto, in maanta uu dhaqangel yahay?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Jimca Kariim, martida ka qayb galaysa iyo dadka panelka nala fadhiyana waa salaama. Horta mas-uuliyad waxay naga saaran tahay dadka waxaan u gudbinayna inaan u sheegno inay ku salaysan tahay xaqiiqada. Marka waxaan rabaa inaan historyga saxo, agaasimaha meesha uu ka bilaabay. Aniga 2012-ka wixii ka dambeeyey waxaan ka mid ahaa dadka suxufiyiinta ah ee magaaladan joogay ee ka shaqaynaya xeerkan ama tale ka dhiibanaya. Marka fursad haddaad ii siiso, waxaan dib ugu laabanaya meesha agaasimaha ka soo bilaabay. Horta saddex baarlamaan xeerku ma wada ansixin. Taas waxaan rabaa inaan pointigaas saxo. 2007-dii baarlamaankii Baydhabo fadhiyey ayaa ansixiyey. Saxaafaddu way ka cadooday, way diiday. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuu diiday, xeerka ma saxiixin. Xeer aan la saxiixin ayaa dowladdii ku dhammaatay. Dowladdii ku xigtaa soo bilowday. Waxaa la sameeyey, maaragtay, dib u eegis, iyadoo haddana laga qaylinayo ayaa golihii wasiirada xilligaas ku xigay loo geeyey. 2016, 2015 dhammaadkeedii ayaa golaha wasiiradu maray. Markuu golaha wasiirada marayay ayaa inta qodobadii lagu daray laga saaray, kuwo culus lagu daray, baarlamaanka loo gudbiyey, isagoo haddana laga daba qaylinaya war ka dhigay aan leenahay, haddana lala orday oo la geeyey baarlamaanka la geeyey. Sidaasoo ii kaadi Madaxweyne Xasan Sheekh ku saxiixay. Inuu ceeb leeyahay dowladda markay timid iyadaa qirtay oo tiri waa laga noqonaya, review lagu sameynaya 2017. Agaasima hadda isagaa qire. Xeerkii isaga ahaa oo saas u xumaanta badnaa oon waxba laga bedelin ah haddana shalay wasaaraddan loogu dabaaldegayo. Marka maxaa isbedelay? Ma shalaa la saxnaa, maantaa la qaldan yahay? Ma maantaa la qaldan yahay, ma shalaa sax ahayn? Bal noo sheega, noo fasira.
Way Cabdalla, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha warbaahinta Mustaqbal, Axmed Ciise Guutaale. Bal aragtidaada xeerkan saxaafadda meelmarka ah ee dhaqangalka ah ee madaxweynuhu saxiixay, habraacii sharcigana soo maray iyo waqtigan la joogo, muhiimad intee leeg ay waddanku leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tiimka iyo suxufiyiinta iyo wasaaraddu waa mahadsan yihiin kaalinta ay ka qaateen in laysu yimaado oo xeerka laga hadlo oo laga doodo. Qaanuunka waxaa jira waxa la yidhaha maslaxa, oo xeerka waa inuu ka doodo cidda maslaxada ku leh uu quseeyo. Markaas lama ogola qof aan masaalix ku lahayn inuu xeerka ka doodo, oon dani ugu jirin, oon walwal ka haynin, oo ay suurtagal tahay in maslaxadda meeshuu fiiri lahaa uu qaab kale u fakarayo. Anigu xeerkan waxaan kusoo biiray ka hadalkiisa iyo raadintiisa iyo 2014. Waxaan u malaynaa inay Royal Palace ahayd. Rag waaweynoo waxaa joogay oo warbaahinta magac ku leh. Markaas waagaas waxaa ku qornayd qodobo maanta aan ku qornayn. Wuxuu soo maray saddexda xeer ee la yaqaana, saddexda qaacidee dib u eegista ee wax ka bedelidda iyo wax ku daridda, iyo in iyadoon wax laga bedelin waxna lagu daray meelaha qaarkood la hagaajiyo. Wuxuu soo maray iyadoo guddiga saxaafadda qaranka ee maareyn doona uu yahay toddoba qof oo dowladdu ay leedahay iyo laba qof oo ay warbaahinta madaxa bannaan leedahay. Maanta sidaas maaha. Waxaana la yidhi: "Waidaa qultum facdiluu", haddaad wax sheegaysaan cadaalad sameeya. Yes, in mashaakilkii in la xuso, laakiin ku talaxtagga oo ah 100% wuu halaysan yahay iyo 100% waa saxan yahay, waa ku talaxtag aan yani ka turjumaynin xaaladda. Ani waxaan qabaa marka meelihii meelu soo mara halis ah, maantana meeluu joogaa. Maanta ma dhahaayo dhammaantiis waa fiican yahay, mana dhahaayo dhammaantiis waa xun yahay. Meelo xunoo fara badan way ku jiraan, meelo fiicanoo badan way ku jiraan. Arrinta ah xeer ma yahay? Haa, xeer waa yahay. Xeer say wax ku noqdaan waa inuu soo jeedinta golaha wasiirada oo baarlamaanka ilaa madaxweynaha. Markaas xeerkii oo doodasha binaale oo xukunkii militarigu ku dhaqmayey, meelaha qaarna baarlamaankii 1962-kii iyo 64-kii uu meel mariyey, waa xeerka ugu liita ee la isticmaalo, waana xeer. Markaas hagaajintiisa iyo ka shaqayntiisa aniga waxaan qabaa golaha saxaafadda qaranka ayaa shaqo badan ka qaban kara.
Way waa mahadsan tahay, Gutaale. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo London Maryan Saylac oo ku jirta, guddoomiyaha ururka haweenku ay ku midaysan yihiin. Maryan, bal maxay tahay aragtidaada xeerkan golayaasha soo maray, madaxweynuhu saxiixay ee dhaqangalka ah oo maanta aanu ka doodeyno, muhiimad intee la eg bay kula tahay inuu u leeyahay warbaahinta Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco mubaarak. Ugu horeyn waxaan jeclahay asxaabta bahwadaagta nahay ee barnaamijka qaybgalaya inaan dhammaantood aan asalaamu calaykum idhaahdo iyo ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka. Haddaan si toosa u guda galo su-aashaadii, horta waxaa muhiim ah in aynu ogaano in laga maarmaan ay tahay in la helo wax kala xadidaya, sharci kala xadidaya warbaahinta iyo dowladda. Waa la isku cadiban yahay, dhibaatooyin badan ayaana kala haysta annaga iyo dowladda Soomaaliya. Marka muhiim ayay horta tahay in la helo sharci. Sharcigan marxaladuhu soo maray aniga xaadira u ahaa ilaa iyo dowladdii Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf. Marka waa dareemi karaa muhiimadda ay noo leedahay, laakiin intaasoo dhowr iyo toban sano ayuu soo maray. Dhowr iyo tobankaas sano wuxuu isaga daba jiitamayay waxay ahayd cabashooyin ay warbaahintu ay qabeen. Marka waxaa habboon waqtigaasi wixii qaatay in wax fiican ay kasoo baxaan. Horta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne, horta aniga shaqsiyan waa ugu mahad celinayaa in qodobo qaarkood meesha laga saaray, laakiin meesha waxaa taala weli waa qabyo, qodobo aanan ku qanacsanayn oo weli caqabad nagu noqonayo, warbaahintii caburin ku keenayo, qodobo weli salka ku hayo sharcigii kacaanka ahaa oo duqoobay ayaa weli nooga muuqda, taas oo ay ku noqonayso caqabad iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaan laga gudbi karin. Marka waxa aniga aan qabaa, sharcigu waa loo baahan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loogu laabto.
Agaasimaha guud inaan kusoo noqday wasaaradda warfaafinta, agaasime Cadaala, cabashada ay warbaahintu qabaan oo weli taagan inkastoo xeerku dhaqangel yahay, maxaana xal looga gaarin intii halkan inta halkan lasoo gaarin?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo akhyaarta sida fiican ay fikradahooda u dhiibteen. Runtii sida la sheegay oo dad badani ay qireen, waxaa jira cabashooyin sida la sheegay saxafiyiintu weli ay qabaan. Laakiin waxaan rabaa intaanan kuwaas sheegin in aan sheego in wax aada u badan, sidii Axmed Guutaale uu sheegay, Maryan ay sheegtay, wax aada u badan ayaa laga soo bedelay, maalinba meeluu imaanaya. Markii ugu dambeysay 2017-kii markii dib loogu noqday saxafiyiinta waqtigaa la siiyey waa ku noqdeen, haddii aanan qaldanayn ilaa 16 qodob ayay soo calaameeyeen oo ay walaac ka qabeen. 11 qodob oo kamida gebi ahaantooda waa laga saaray xeerka. Shanta qodob oo soo hartana qaar kamida qaabkay u qoraayena wax laga bedelay, kuwa ay weli cabasho ka qabaanna waa jirtaa. Maxaa soo dedejiyey? Deg deg lama dhihi kare. Maxaa hadda kusoo beegay haddii la yidhaahdo? Waxaad ogtahay waddanku inuu kala guur, muxuu waxaan leeyahay, doorasho uu ku socdo, oo doorasho weliba ka duwan nuucii horeeto, oo axsaab ay ka qayb galayso, oo dad intii hore ka badan ay ka qayb galayaan inay rabaan inay ka qayb galaan. Xeerkaanuna saxaafadda gaarka keliya ma quseeya, xitaa saxaafadda dowladda oo la rabo in hanaankii hore ay ka guurto oo xeerkaana uu jideeyey inay public broadcast noqoto, warbaahin dadweyne noqoto, oo xisbiyada kala duwan ee ka qayb geli doona tartanku ay si siman u isticmaalaan ayaa loogu talagalay inuu sharciyeeyo. Cabashada taagan dabcan xeerku waa sharci nool, sidii daraad ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafintuba ay ka hadleen, waxaa weli jirta fursad la awooday in wax laga bedelo xeerka, oo iyadoo la maraya habraaca sharciga hadba qodobka cabasha ay ka jirta in wax laga bedelo. Laakiin dee xeerkao dhan uma xayiraan kano, suurtagalna ma aha 100% inuu cid kasta qanciyo. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga sal ly slam unbaa dadkao dhan ku qanci karaan, inta kale waa lagu kala aragti duwanaanaya. Marka waa furantahay weli fursadaas, dowladduna waa ballan qaaday. Marka waqtigu saamaxo ayaan insha Allahu tacaala lagu noqon doonaa. Waxaana ugu dambeyn rabaa inaan xuso inta xeerkan ka aragta dhinaca xun, waxaan leeyahay dhinaca fiicanna ka arka. Xeerkan ka hor maba jirin wax aan ku doodno oo saxafiyiinta xuquuqdooda difaaca ee sida Guutaale uu ka hadlay xeerar ad adag oo dhibaato weyn u keeni kara saxafiyiinta ayaa jira. Marka faa'iido badan ayuu leeyahay, laakiin dhibaato uu xeerkani soo gudbinaya ma jirto.
Way waxaan rabaa agaasi inaan soo dhaweeyo Maxamed Cabdiwahaab, xogeyaha Soma Eb. Haddii qodobadii intoodii badnaa xal laga gaaray, qodobo dhowr ay harsan yihiin oo intooda badan warbaahinta iyo sida loo diiwaan gelinayo ka hadlayo, maxaa miyaynan ahayn intii sharci la-aan la joogi lahaa sida hadda lagu ansixiyey, inta cabashadii badankeed lagu xaliyey, inaad ku aqbashaan?
Waa mahadsantahay, Cabdishakuur. Horta sharci la-aan lama joogine. Agaasimaha waxaa xasuusi lahay sharcigii madaxweyne Xasan Sheekh oo saxiixay sharci ma ahayn miya? Macnaha sharciga saxaafadda wuu
Laakiin cabasho ka qabteen soo ma waa tahay.
Cabasho haddaan ka qabna, ilaa sharciga kale laga saxiixa sharcigaasaa dhaqan galahay. Marka sharci wuu yiilay saxaafadda, madaxweyne Xasan Sheekhaa saxiixay, anakoo weliba cabasho ka qabna ilaa intii uu madaxweyne Xasan Sheekh saxiixana cid ku dhaqmaysa ma jirin. Macnaha waa laga leexda, waa la iska daayay. Midka aan cabashada ka qabno Kaasaa ka horeeyo in la dhaqan geliyo ay ahayd. Waxaan rabna marka waxa waaye, sax waaye, sharciga waa u baahannahay, anaka waa u baahannahay, waa aaminsanahay, waa u baahannahay, laakiin inaan la dabaqaynin sharciga hadda dhaqangalka haya weli la inkirooyaa. Agaasimaha wuxuu dhahoyaa sharcigan sharci ka horreeya ma jirin. Sharciga Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay shalay daraad marka lasoo bandhigayo ka hor wuu shaqaynayo.
Waa sheegay inuu sharciga jiray. Waay.
Gurbiyaa iyo Abuuja daraad maxkamadda sare lagumana xukumo, waa la diiday. Macnaha waxaa la yidhi xeerka qaabtan aadayna. Marka waxaan rabaa, Cabdishakuur, inaan ku xusuusiyo sharciga saxaafadda horaa loo saxiixay. Haddii la dhaqan gelinayana kaasay ahayd in la dhaqan geliyo, dacwaan ka qabna, laakiin inuu sii socdo. Kan labaad muxuu soo kordhinaa?
Cabdalla
Macnaha ayadoo kii dacwo laga qabo in mid labaad lasoo kordhiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro Guutaale meel yiri golaha saxaafadda go'aan ka gaara. Golaha saxaafadda waa kuwa aan dacwada ka qabnaba. Golaha saxaafadda wasiirka warfaafinta magacaabaya. Wasiir warfaafin oo maanta golihii adeega bulshada SNTV iyo wixii hoos imaanaya in laga leexiyo la rabo ka madax banaanaadaan, golaha saxaafadda inuu soo magacaabo. Marka golaha saxaafaddu say go-aan u gaarayaan ayagaanba aan sharci ahayn oo madax banaanayn.
Cabdalla, maxay yihiin qodobada haddaad taabatoona noo soo koobto, qodobada hadda ku jira xeerka ee cabashada ka qabta?
Cabdishakuur, waa mahadsan. Marka intaan qodobada u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaato qadar yar inaan dib ugu laabto. Horta aniga mas'uuliyad weyn waxay naga saaranta inaan la dagaalano waxa la yidhahdo fake news. Dadka ku doodaya ama saaxiibada sharciga difaacaya waxay leeyihiin 16 qodob dood laga keenay, 11 laga saaray. Totally, absolutely waa been. Waa in aan dadka u sheegnaa in ay tahay arrintaas been, lana joojiya. Ii kaad Cabdi, waxaa daliil ku haddaan soo wadaa qodobada ku jira daliil oo haddaan soo wada halkaan aan kaaga sheegay haddaa waqtiga ii siiso.
Been tahay, maxaa
Xeerkan xeerka ka horreeyay ee 2016 la saxiixay wixii ku qornaa ayaa ku qoran. Daliisha koowaad waa Waxaa ku qoran ii kaad, Cabdishakuur.
Maxaa kamid ah qodobada? Noo sheeg qodobada Cabdalla.
Waxaa ku qoran diiwaan lagu qoraayo wariyaasha magacyadooda lagu qorayo. Qodobka 18 haddaad fiiriso ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran haddii aad fiiriso qodobka 39aad kaalinta wasiirka maarata xeerkan uu ku leeyahay, oo ay ka mid tahay golaha hadda laga hadlayo ee saxaafadda qaranka laga hadlayo, la leeyahay waxba ay saxi doonaan ama hagaajin doonaan. Waxaa ka mid ah qodobka ka hadlaya 29, been abuur iyo faafin iyo ka hadlaya. Qodobo noocaas oo kale oo tiro badan oo horey ugu jira, oo ay ka mid tahay 14 oo ka hadlaya awoodda dheeraadka ee la siinaya wasaaradda warfaafinta, 13 oo ka hadlaya marxalad la kala guurka oo khatar gelinaya frequency-ka ay hadda idaacadaha iyo telefishinada ku hadlaan ee private-ka oo ay haystaan, oo aan shaki badan ka qabno in loo dan leeyahay in kuwaas lagu dumiyo. Ii kaadiya, Cabdishakuur, dood waa igu casuunteen, waqti isii. Marxaladda xilligan maxaa ku soo beegay yaa in badan laga doodaya. Agaasimaha wuxuu qiray oo aan aad ugu faraxsanahay inuu yidhi xilli doorashaa la galaya xeerkan sidaasa loo bobsinaya, taasoo ka dhigan ama aan u qaadan karna ama shakiga naga haya uu yahay in la rabo in inta idaacadaha lagu damiyo kadibna doorashada saas lagu galo, oo maaragtay dowladdu ay iyadoo codadka iyo wixii haddii doorasho la galaya hadeeba dhacdaba ay maaragta saas ku boobsiisato. Taas isaga hadda qirsan, agaasimaha beenna kama sheegaya, waa ina hor fadhiya. Looma xayirnaan karo maaragtay cabasho ay dad qabaan looma xayirnaan karo. Haddii aan cabashada laga jawaabayn ama loo xayirnaanin, maxaan ugu dhaqmi weynay xeerkii 2016 January Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay? Maxaa isaga loogu sii socon waaya ilaa inta laga jawaabayo cabashada isaga laga toosinayo? Baahi Cabdishakuur, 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 raalliho.
Cabdalla, qodobada waxaan rabaa inaad fadlan.
Halkan idinkaa isii iigu yeera, ii ogolaada inaan hadlo oo waxaan qaba sheego. Ii ogolaada.
Laakiin soo waqtigaan nahay.
Ma ii kaadi, waqtigaan nahay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa waxaan mas-uuliyad weyn iga saaran dadkana dhegaysanaya ina daawanaya in aan siino information sax ah oo aan fake ahayn.
Xaqa aad leedahay dadka
Waa taas mas-uuliyad weyn naga saaran. Marka taas waa safeynaa. Arrinta ku saabsan public broadcast agaasimaha uu soo hadal qaaday, public broadcastiga xeerka laftigiisa ku qoranta maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa warbaahinta dowladda hadda gacanta ugu jirta oo SNTV iyo Radio Muqdisho iyo Sona in dadweynaha ay lahaadaan. Good, war fiican waa. Xeerka noocaas sheegaya oo warbaahintii dadweynaha loo wareejinaya leeyahay oo guddi baarlamaani oo madax bannaan oo maamuli doono ayaa xeerka qodobka 39aad wuxuu leeyahay wasiirka kaalin la siinaya oo awood ku lahaanaya magacaabista golihii iyo wixii la sameynaya. Bal iswaafaji, adaan ku weydiina. Ii kaadi, adaan rabaa inaan dib kugu soo celiyo. Marti maya, ii kaadi, su-aasha weydii, martidana weydii. Bal iswaafaji dadweynahan ku wareejinaya warbaahinta hadda aan hayo oo public broadcastan ka dhigaya iyo xeerkan ku soo qoranaya awood dheeraada wasaaraddu leedahay iyo golo saxaafadeed ayaan ku soo qoranaya. Bal adigu iswaafaji. Hashumaankayga dee masaar bay lahaa.
Way Cabdalla, waa mahadsantahay. Agaasime Cadaala, bal soo dhowow.
Waa mahadsantihiin.
Waxa uu qabo iyo qodobada ay aadka
Ku dheeraan maayo. Horta waxaan soo jeedin lahaa inaan si degan u doodno oo dadkuna wax naga faa'iidaan, annaguna aan wax kala faa'iidno. Markaan hadlaynana luuqad qaanuun aan ku hadalno, si dad dal sharci ka jiro, dad majuur ahoo jooga inaan u hadalna la rabaa. Arrinta uu Maxamed Cabdiwahaab ka hadlay oo ku saabsan xeerka hore oo jiray, cabasho dadkii Maxamed uu kamid ahaa ka timid aa loo hakiyey.
Maanta haddii isaga oo 11 qodob laga saaray ayaa maanta noo yaala, alxamdulillah, wixiina dhaafo waana dhaafeen. Maxamed iyo ragga lamidkaa waxaan ka rabnaa kaas inay nala qaataan, nagula dhaqmaan, iyadoo 11-ka qodoba ku jirtay oo cabashada ay ka qabeen intooda badan laga saaray. Waxaa soo hartay walaalkay Cabdalla, saaxiibada colleagueskiisa ah ayuu weydiin karaa haddii isagu uusan joogin qodobadii ay soo gudbiyeen, waana jeclaan lahaa inuu soo akhristo. Sidoo kalena baarlamaanka ayuu tegi karaa, guddoomiye Khaalid Macow iyo aqalka sare ayuu tegi karaa oo weydiin karaa wixii laga bedelay. Taas ma raba inaan ku noqdo. Waxaa soo haray arrimaha ku saabsan qodobada hadda meesha ku qoran waxa ay ka qabaan. Qodobada waxa ay ka qabaan ballanqaada la siiyey ah in weli ay diyaar tahay in lagu noqdo oo wixii caqabada hoo jira laga xaliyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdishakuuro, meesha maanta aan joogno ku doodaynaa waa SNTV, waxaan ka doodaynaana waa xeerka saxaafadda. Hadday caburin jirto intaana ma dhici lahayn, haddaan dowladnimada caburinu ka jirto intaana ma dhici lahayn. Gobolka aan ku noolnahay iyo qaaradda aan ku noolnahana kama dhacdo. Marka walaalahay waxaan leeyahay xaraaradiina dejiya. Haddii welwel iyo cabsi ah taariikh ku maqasheen ay idin hayso, maanta Soomaaliya kama jirto. Dadka waddankan mustaqbalkiisa lahaad ka mid tihiin. Adiga oo halkan fadhiya oo stuudiyo dowladda ku hadli karo oo microfonka dowladda ku hadli karo oo waxaad rabtay sheegi karo, cabsida aad qabto waxa ka badan oo sheegi lahayd oo maanta kaa xiran maxay yihiin? Soo dhawaada.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka qaybgalayaasha aan fursad siiyo iyo dadka na dhegeysanaya ama na daawanaya ee sida tooska ah barnaamijka la socda. Waxaan rabaa soo dhawow agaasimaha warbaahinta Goobjoog, Xasan.
Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan horta marka hore umahad celiyo Cabdishakuur iyo tiimka soo abaabulay baashan doodan. Sharciga saxaafadda intaana gelin, waxaan rabaa hal su-aal inaan isweydiino. Sharci markaan samaynayno horta wuxuu ka turjumaya dowladnimada aan rabno. Qof walba marka waxaan rabaa inuu isweydiiyo dowladnimada aan rabno maxay tahay. Sharciga markii aan sameynaynana waxaa asaas u ah guddiga oo maamuli doona, cid maamulaysa asaas u ah. Sharcigeena adduunyada markii la fiirinayo ama wuxuu noqdaa self regulated, warbaahinta waxay noqotaa ayada isxukunta oo guddi madax bannaan oo la yaqaanay samaysata, ama guddiyo ma jiro dadweynaha guddigaa soo doorto oo waxay noqdaan dad madax bannaan, amase waxay noqdaan mid dowladdu maamusho oo dowladdu hoos taga. Laakiin hadda anakeen wuxuu egyahay wax mixed ah oo hybrid isku qasan oo dowladdiina way ku jirtaa, waxaana leeyahay waana madax bannaan yahay. Micnaha hadda ma dhaamo marka guddiga hadda samaysano, ma dhaamo in agaasime, tusaale ahaan agaasime in la magacaabo, procedureka agaasimaha loo magacaabo oo same procedurekaasoo maraa. Agaasimana ma sheegi karo wax kasoo horjeeda wasiirkiisa ama wax kasoo horjeeda, maxaa la lahaa, hay'adda kale dowladaha. Siyaa loo maldahay oo waxaa la yidhi waxaa qayb ka noqonaya guddiga baarlamaanka, waxaa qayb ka noqonaya guddigaas baarlamaanka. Same waxay kasoo horjeedaan, waxay taag yihiin dowladdii qayb ka yihiin oo madax banaanidoodu waa wax nin raba siyaasi ah oo raba inuu waxaan laga sheegin beri ka maalin. Sharcigan wuxuu sabab ah in censorship lagu sameeyo warbaahinta. Waxaa ku qoran qodobo contradictory asaas hor imaanaya ku jira. Waxaa ku qoran saxaafadda laguma samayn kara censorship. Isla markaas waxaa ku qoran saxaafadda wax ka hor imaanaya laguma qasbi karo, maxaa la dhahaa, dowladnimada iyo amnigii wax ka hor imaanaya laguma qasbi karo. Laakiin waxaa meesha ku cadfan wax kale oo dowladdu rabto waa lagu qasbi karaa, micnaha businesska. Waxaa kaloo censorship ku sameynaa, maxaa la dhahaa, xorriyadda, in wax xorriyad loo helo, macnaha ama xogta la helo. Adduunyada saan ognahay warbaahinta waxaa base u ah wasab xanfaafin, micnaha in xan dadku isdhaafsadaan marka hore, barkay wax kasta oo documenti ama written looma hayo. Haddaan investigation journalism aan ka shaqaynayno, micnaheedu waxaan u baahannahay in qofku uu xuuraan helo, micnaha ama xog helo. Sharcigan wuxuu hor istaagaa dadka in xog la isdhaafsado ama xuuraan la sameeyo. Micnaheedu waxaa ku cadfan haddaadan wax aadan u haysan, qof hadlaaya ama haysan ama documenti written aadan haysan, ma sheegi kartid wax, micnaha xog ma sheegi kartid.
Laakiin sidee ku sheegi warbaahinta marka la joogo? Sidee haddii xog rasmi ah oo meel loo raaca lahayn, sidee dadku u sheegi?
Warbaahinta marka la joogo, xogta rasmiga keliya ma aan xog kasta oo loo hayo documenti loo hayo ama qof hadlaya looma hayo. Waxaa jirta tusaale ahaan xogaa jirta waa qarsan tahay. Qofka siyaasiga majorly waxaa laga yaabaa inuusan documenti kala sheegin, micnaha oo documenti ku saxiixan uu sheegin documenti, laakiin uu ku hanti ku dhaco qof kale magaciisa. Waxaa suurtagal ah in aniga
Laakiin ayada laftigeeda soo caddeyn uma baahna inaa caddeyn u hesho.
Caddayntaas anoo haysta.
Ay tixraac yeelato.
Caddayntaas anoo haysta ayaa waxaa dhici karta in caddayntaas aysan qofkan direct isaga aysan magaciisa ku qornayn, laakiin real markii la baaro ama investigation sax la baaro in lasoo helayo inuu qofkan asaga u yahay. Qofka wariyaha marka investigation haddaan sameeyo, sharcigaan investigation in sameeyo waa hor istaagaa micna.
Way, maxaa su-aalo marka hadda
Waxaa kaloo ku qoran sharcigaani kicin dadweyne, micnaha Aniga investigation journalism aan ka shaqeeya. Tusaale ahaan, haddaan war soo helo, waa social change, inaan wax bedelaan ka shaqeynaa. Micnaheedu social changerkaas ninka hadda kursiga fadhiya wuxuu turjumi karaa kicin dadweyne. Micnaheedu sharcigan marka wuxuu kasoo horjeedaa in hal abuurka ama qofka wariyaha fakaro oo wuxuu wax ka shaqeeya whistleblower ka shaqeeya ama xog xubnaha uu helo.
Dhinaca kale marka loo eego, marka qalalaasaha iyo dhibaatada hadday dhacayso waa la abuuri karaa, macnaha dhinaca kale marka loo dhigo.
Micnaha qallaasaha lafteeda in la definition garay, erayaa la turju meesha, erey bixina meesha ku qoran, erey bixintaas kuma jirto. Maxaa la kicin dadweyne maxaa laga wadaa? Ina meesha lagu fasiro waaye. Xagjirnimo maxaa laga wadaa? Meesha lagu fasiro waaye.
Marka qodobadaas iyo waxyaabahaas fasiraad u baahan.
Maxaa la sugnaan maxaa laga wadaa? Meesha lagu fasiro waaye.
Waay
Ma fasirno waxaas oo dhan fasirno. Waxaa ku jirta marka mugdi in Africa markaan joogno, adduunyada kale micnaha waxaa laga yaabaa in xeerar iyo dad ilbaxnimo ay jirto, ma ogtahay? Qofka siyaasiga Africa jooga wuxuu rabaa inuu wax qaldo. Africa marka la joogana, beenta iyo xogta faafinta beenta ah waxay ka bilaabataa hay'adaha dowladda micnaha.
Waay Waay.
Meesha dadka caadiga ee xogta been ama qof banaanka uu joogo xog beena sheegi lahaa, dowladnimada waxba looga shaqeeyaaba in marhabaabin dadka lagu sameeyo, micnaha lama habaabiyo. Mar
Inkastoo dee annagaan haynin, laakiin waxaan rabaa inaan bal fursadda sii siiso saaxiibada kula joogo. Agaasime, aad umahadsan tahay. Sharmaake iyo Cabdikaamil waxay ku darayaan iyo Ismaaciil iyo martida kale. Soo dhawo Sharmaake.
وما عبد الشكور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Tiimka panelka fadhiyo, agaasimaha guud ugu horeeyo iyo xogeyaha Soma iyo xogeyaha SJS iyo Cabdishakuur, dhamaan waa salaamantiin madaxda ee iyagu ka qayb galayo. Waxaan rabaa wax yar inaan taabto arrintan isla xeerkan ee maanta loo fadhiyo laga hadlaayo. Xeer horta in la sameeyo wax khaldan ma ahan, anigu ma arko, waayo xeerku waxbuu jiideeyaa, waxbuu hagaa. Waxaan xeer lahayn adduunku ma shaqeeyaanin, laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay cidda adigu aad xeerka ku maamuleyso, xeerkan ma yahay mid ogoli ah, macnaa ma la isla ogol yahay oo darga aad rabtay inaad adigu ku maamusho xeerkan iyagu ma ku qanacsan yihiin?
Waay waay.
Su-aasha inta badan dadka isweydiinaya taas waa maadaama madaxdu warbaahinada iyo warbaahinta guud ahaanba arrintan ay ka doodayaan oo ay ka hadlayaan. Xeerarkan ama xeerkan hadda warbaahinta marxalado badan oo soo mara waan ka warhaynaa. Marxaladii ugu dambeysa oo hadda maraya hamaro, marxaladihii hore waa la dhegeysanayay. Xilligan maxaa loo dedejiyey saxiixa, muxuu ahaay, iyadoo warbaahinta qayb ama madaxdii ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen war qodobkaasaa jiro, qodobadaasaa jiraan? Haddii xitaa isbeddel qodobadii lagu sameeyey oo ay dhacday la yiri waa la soo bedelay, maxaa loo horkeeni waayo oo loo tusi waayo oo loo oran waayo xeerkan waa la bedelay, bal haye, kadibna loo ansixi waayo? Taa waa mid.
Waay waay.
Midda kale, waa mahadsanta Cabdishakuur. Waxaa agaasima Alcadaala hadda aan hadalkiisa qayb ka ah, fursad kaloo waxaa banaan wax loogu bedeli karo waa sax. Waxaa kaloo jirtay mugdiyo ama mugdi badan oo ku saabsan saxiixa madaxweynaha. Waxaa xeerkan markuu madaxweynaha saxiixayay sawir lagama hayo, muuqaalo lagama hayo oo baraha bulshada ku faafay oo waajib.
Laakiin si rasmiya loo faafiyey, ra'iisul wasaarihii, ku-samihii ra'iisul wasaaraha joogay, wasiirkiyaa joogay, waxaa laga hadlaya wax cad.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waa la sheegay, laakiin weli warbaahintu waxaa moodaa, moogtahay, waxyaabo badan in uu ka dhex guuxayo, taas oo ah sawirada iyo muuqaalada iyo cadeymo rasmi ah oo saxiixaasi ugu yaraan xitaa nuquladii warbaahinta looma qaybin.
Marka laakiin agaasimaha guud aan u gudbi doonaa, Cabdikaamil.
Waya, waa siinayaa. Marka nuqulada warbaahinta laftirkoodii, nuquladan hadda xeerkan warbaahinta nuqulo ka mid ah weli warbaahinta ma soo gaarayna, maxaa qaldan? Waa mahadsantahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Ay Cabdikaamil, soo dhow.
Waata waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaama ka qaybgalayaasha, tiimka panelka noo fadhiya iyo tiimkan kale dhanka ka soo jeeda. Dabcan markii sida Soomaalida caadadu ah mar walbana ay ku maamaahaan, dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Si lamida sharci la'aantu, sharci oo ay ka buuxaan qodobo qaldan ayaa dhaamo markii dhankaas laga eego. Inkastoo Maxaa Cabdiwahaab uu xusay in sharci hore uu jiro, hakadkii la geliyey agaasimaha uu sheegay ha ahaato ama noocay doonto hakad ha u ahaadee, markii loo eego dhankaas sharciga waxaa moodaa in wax badan oo suuragal ah ama saxaafadda sharci ahaan u noqon kara oo anfacaya ay ku jiraan, iyadoo dhanka kale aan la difirin qodob dhammaanteen aan isku waafaqsannahay oo ah in qodobo badan oo qaldan ay ku jiraan, oo agaasimaha xataa oo lahaa janis waxaa jira in dib loo habeeyo. Taas macnaheedu waxay tahay in qodobada noocaas oo kale ah ay jiraan in la isla wada ogol yahay, ilaa wasiirka oo lahaa maalintii la soo bandhigaya barnaamijka.
Waay
Waxaan rabaa inaan soo koobo doodeeda oo abaaro halka ubucda ugu muhiimsan. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta waxaa jira dhaliilo badan oo marka hore saxaafadda ay u hayeen oo la xiriira In xorriyaddii saxaafadda culeys badan oo ka jira dhankeeda, oo maalinkii ugu dambeeyey oo loo dabaaldegaya maalinta saxaafadda adduunka in saxafiyiin badan ay banaanbax sameeyeen xataa, iyadoo taas ay jirtay, markii lasoo dedejiyo xilli weliba doorashadii ay soo dhowda lagu soo beego xeerkii saxaafadda oo qodobo badan saxaafaddii ay ku diidanaayeen, ku daba dheganaayeen ilaa xilliyadii ay soo maraysay maraaxiisha kala duwanaa ee lasoo bandhigo, iyada laftirkeeda culeyskeeda leedahay.
Way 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 way
Laakiin meesha nuqdada ugu muhiimsan waxay ila tahay ani, mar haddii dowladdii saxiixii madaxweynaha kadib ay leeyihiin weli fursadaa jirta dib loo sixi karo,
way
warbaahintii kale iyo ururadiina ay leeyihiin qodobadaasaa qaldan, meel fiicana la joogaa oo macquul ah. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda in ay meesha ka saarto qodobka ugu muhiimsan oo ah tuhunka jira.
way
Dooda ugu badan waxay ka dhalanaysa waxay tahay qodobadaas maadaama laisku raacsan yahay in qaladaad ay ku jiraan, dowladdana ay ogoshahay in dib loo sixi karo, tuhunka ku jira in laga dhabeyn doono qodobkaas asiga ah dib in loo saxayo.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan u gudbin inaan agaasimaha guud soo dhaweeyo. Sharcigan dhaqangalka ah inta ugu muhiimsan waa ka hadashay, haddana maxaa ugu yaraan loo gaarsiin waayo warbaahinta oo loo faafin waayo? Su-aasha ah.
Waa mahadsan tahay. Sharciga waa diyaar haddii Ilaah yidhaahdo, waana nuquladiinana waa heleysaan insha Allahu tacaala. Maalin ka hor unbay ahayd ama 2 maalin ka hor haddii aanan khaldanayn markii hadda si rasmiga loogu dhawaaqay inuu dhaqangal yahay. Waana aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad heshaan. Arrinta ku saabsan waxaa la sheegay oo ah in haddii culeysyada jira laysla garto in laga xaliyo, waa laga xalin doonaa insha Allahu tacaala, waana sidii loo ballan qaaday, madaxda dowladdu ay u ballan qaadeen, wax walwala ma laha iyada oo sharcigu socdo oo sharciga lagu dhaqmaayo. Waxaan kaloo rabaa hal kelimo inaan sheego oo ah saxafiyiinta Soomaaliyed waxaan leeyahay waa xaqaad u leedihiin xuquuqdiina inaad difaacataan oo aad sheegataan. Cid ay dani ugu jirto oo Soomaali ah heerkuu doona ha joogay in qof saxafiya la cabriyana ma jirto.
Way
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xeerkan 99% wax ka badan waxaan hubaa qofkii si degan oo miyir qabta u akhriyahana uu ugu raaci doonaa inuu faa'iido u yahay saxafiyiinta, sababtoo ah wuxuu meesha ka saari doonaa qawaaniin badan oo lagu dhibaatay jiray, wuxuu hor istaagi doonaa tacadiyo badan oo ku dhici joonay, wuxuu abuuri doonaa madal ama hay-ad ay qeyb ka yihiin saxafiyiinta oo ay qeyb ka yihiin bulshada rayidka ah, 70%na intaas ay tahay oo dowladdu ay 30% ka tahay, oo awoodi doona inay maamulaan oo go-aan ay ka gaaraan dhammaan arrimaha walaacu ka jiro. Tusaale ahaan, marar badan waxaa laga hadlay, haddana Xasan uu ka hadlay, waxaas yaa cadday doona, waxaas yaa cadday doona. Cidda waxaasoo dhan cadday doontahay waa dad aanan ogeyn adigu inaad kamid tahay, haddaadan adigu kamid ahayna walaalaha ay kamid ahaan doonaan, qareenno Soomaaliyeed ku jiraan, aqoon-yahano Soomaaliyeed ku jiraan, saxafiyiin Soomaaliyeed ku jiraan. Waxaa kaloo ogaataa haddaan isku dayno qof kasta oo Soomaali ah inaan calaamad ku dhejinno, adigana calaamad baa yeelanaysaa. Marka qof nadiif uma imaanayo. Marka waxaa ka wanaagsan inaan is iimaansano oo aan is aqbalno. Waxaa kaloo marar badan lagu soo celceliyey doorka dowladda, weli dowladdaa door kule, weli wasiirkaa door kule, weli magaciisa door kule. Walaalayaal, waxaa ogaataan annagu dal 60 sana soo jirayaan, maanta ma dhalanayno. Dowladnimo iyo hanaan aan ku dhaqanaan leenahay, dal kaleetana ma noqonayno. Hanaankeenna iyo dowladnimadeena ay ku dhisan tahay tiirar sharciya ku taagan tahay. Tiirarkaas sharciga ahuna maalinkaas qofka wasiirka la yidhahna sharciyuu siiye, qofka xildhibaanka la yidhahna sharciyuu siiye. Adigu berri aad imaan kartaa, hebel nin la yidhahdo maanta joogad ama neceb tahay ama jeceshaa qadiyaddu ku masaabsana. Erayga ugu dambeeya waxay tahay habraaca iyo meesha nolosha annagu aan la jaan qaadayno waa nolosha nagu xeeran, nolosha aan la noolaan karno, nolosha nagu xeeran. Waxaan ku faanaynaa oo aan aaminsannahay inaan haddaanan ahayn dalka ugu wanaagsan inaan kamid nahay kuwa ugu fiican Africa. Habka guddigeenna loo dhisi doono oo qaanuunkeenna uu sheegayo laba dal oo keliya ayuu ka jiraa, waa South Africa iyo Tanzania. Labada wadan oo keliya oo 50 iyo dhowrka dal Africa uu ka jiraa waa labadaas dal.
Way
Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa iyagana inaan kasii fiicnaano 5ta sano, 10ka sano oo soo socota, mustaqbalkana inaan gaarno muuqaalka Yurub iyo America ka jiro naga hor muuqdo insha Allah, laakiin dulqaad ay nooga baahanta.
Waay, diiwaangelinta wariyaha oo qodobadii aad ka qaabateen ka mid ah ee aad sheegteen, maxaa dhiba ku jira? Soo dhawow.
Waxay dhibka ku jira waxaa waaye, Cabdishakuur, weriyaha wasaaradda warfaafinta diiwaankeeda in lagu qoro dhib weynaa ku jira.
Muxuu yahay?
Dhibka ku jira waxaa waaye weriyuhu dhinac kastaba taargadu ka yahay. Waxaa xusuusataa wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga waxaa la isku haystay maalmo badan ha la diiwaan geliyo saraakiisha iyo ciidamada iyo yaa la diiwaan geliyo.
Oo haddaba soo diiwaan laydkuma jira idinka?
Waxaa la isku raacay in la diiwaan geliyo, waa la gudbiyey baraha bulshada iyo meel kastaa sawiradoodii iyo magacdoodii la geeyey. Wasaaradda warfaafinta inay sug marka wasaaradda warfaafinta in weriye diiwaankeeda lagu qoro Meel ay saxaafad uga taalo
Laakiin ma hayno arrintan oo aad sheegayso. Marka hadda weriye la moogyahay ma jiro oo warbaahin ka shaqeeya oo aan la aqoonin oo haddii la faafiyo dhib uga imaanayo?
Cabdishakuur, weriye la
Matalan haddii aan dhahno waa la faafin haddii la
Cabdishakuur, wariyaha wasaaradda warfaafinta wariyaha
weriye hadda idaacadda Risaala u shaqeeyo oo madax ka tahay waa la yaqaanaa, waa weriye idaacaddaada ka hadla, magaciisa la sheegaa, magaca idaacadda laga sheega, ma wax qarsoona jiro oo warbaahinta dhib uga imaanaya haddii In case sida sheegaysa marka loo eego oo la faafiyo?
Cabdishakuur, aan Cabdishakuur. Cabdishakuur, horta wariyaha in wasaaradda warfaafinta laga qoro oo ayada ay laysan siiso maxaa kalifaya?
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya?
Wasaaradda warfaafinta iyo wariyuhu waaba kala madax bannaan yihiin.
Maxaa diidaya? Hadda laakiin xeerka dhaqangalka sheega, laakiin maxaa diidaya?
Maya, Waxa diidaya waxay yihiin wasaaradda warfaafinta wariyaha inuu shaqeeyaba ma rabto, waaba diidantaaba bar meeshaan ay
Maxay ku diidan tahay haddii xeer u samaysay oo 15 sano xeerkii la waday, la daba joogay, agaasime Cadaalo oo wasaaradda agaasime guudka oo weriye ahaa oo soo joogay, maxay warbaahin wasaaradda warfaafinta ku diidan tahay?
Wariyaha waxay ku diidan tahay, adigana waa ogtahay waxay wariyaashu ku diidan yihiin, dadka dhan waa ogyihiin. Cabdalla ayaana ka hadli doono wariyaha matala. Aniga waxaan rabaa inaan wax yar qodob ku daro qaybta la leeyahay golaha saxaafadda oo hadda Cadaalana uu ka dhawaajiyay, dhammaanna ay dadka kale ka dhawaajinayaan. Golaha saxaafadda wax ka qaban doono. Agaasime Cadaala waa mahadsan, wuxuu yidhi dadka yaan la shaabadayn. Cid ma shaabadaynayno, laakiin gola madax banaana rabna anaka. Waxaan kaa rabaa aan dhamaysto wax yar, wax yar aan dhamaysto. Golaha qodobka 39aad wuxuu leeyahay golaha waxaa soo magacaabaya wasiirka warfaafinta. Si fiican u dhegeyso, wasiirka warfaafinta magacaabaya. Wuxuu leeyahay Sug, wasiirka warfaafinta golaha wasiirada u jeedinaya, asaana marka hore keenaya magacyada, kadib asaa warbixinada ka guddi madax bannaan cid dhisaysa ma laha.
Soo jeedinta ka bilaabanaya wasiirka. Guddi walba oo madax bannaan oo la dhisayo hanaanka markaa eegto
Wasiirka warfaafinta awoodiisay ku imaanaya. Waxaan ku weydiinaa marka, wasiirka warfaafinta oo golaha saxaafadda dhisaaya, SNTV na aan laga wareejinaa gacantiisa, say ku dhici kartaa? Wasiirka warfaafinta waxaan rabaa waxaa kaloo kamid ah agaasim Cadaala wuxuu sheegay qodobo 11aad laga bixiyey, kuwa lagu soo dara ma sheegoyo.
Cabdalla.
Fiiri.
Kuwa lagu soo daray maxay yihiin? Hadda ma sheegi.
Warbaahintu waxay uga duwan tahay ganacsiga caadiga.
Hadda kuwa lagu soo daray ilaa hadda Cabdallana haddaa qodobada lagu soo daray ama qodobada
Waxaa kamid ah waxaa kamid ah warbaahintu inay dhigaal in lacag laga dhigaayo. Tusaale, aniga idaacaddan ka shaqeeyo waxay jirtaa 20 sano jirtaa. Idaacad 20 sano ka jirta maanta inay wasaaradda warfaafinta ay timaad la yidhaha lacag dhig oo dhigaala, maxaa laga wadaa lacagtaas? Aniga haddii idaacadaydu Sug marka, waxaa ku jira ku sheegaa.
Maxaa dhib ku jira dhinaca kale maxaa dhib
Idaacadaydu hadday 10 maalin shidan tahay, weriyaa lacag ka qaadanaya, guriga ninka kirada iskale lacag ka qaadanaa, qof kale lacag, dowladda canshuuray ka heli.
Way, Cabdalla.
Sug aan dhameeye. Waay marka kambaniga caadiga ah oo dukaanka furanaya dhigaal loogama baahno. Waxaa la yidhi sidoo kale qodob kale waxaa sheegaya jira, qofka warbaahinta furanaya waa inuu sheega lacagta meeshuu ka keenyey iyo sababta u furanaya iyo hadafkuu ka leeyahay. Hadafkan kale idaacadda waa sheega, aniga waa idaacad ganacsi, bulshaday u shaqaysaa. Waxaan rabaa sug maya, sug marka, Maxaa lacagtayda lacagtayda maxaa laga rabaa?
Inta haddaa sheegto maxaa dhib ku jira marka? Inta haddii intii sheeg haddii lagu yidhi. Soo hadda profilka Profilka ama foomka idaacadda ay leedahay soo kuma cadda.
Maya, lacagtayda maxaa laga rabaa? Aniga lacagtayda meel kale oo registration oo adduunka ku qorantaa ma jirto ama xeerarka kale oo ganacsiga. Macnaha idaacadda in la sheego qofkan furanaya lacagtiisa waxaa ku jira caburiska aan hadda ka hadlayay.
Way, waa mahadsantahay.
Marka waxaan rabnaa waxaa waaye Waxaan rabnaa waxaa waaye marka golaha wax yar, golaha saxaafadda oo lagu sheegayo ama agaasimuhu uu sheegayo, anaka gola saxaafad in la diido oo madax bannaan ma diidan, laakiin gola saxaafad oo wasiir uu soo magacaabayo asaga uu ka dhegeysanaya markuu rabo.
Way, waa mahadsantahay.
Fiiri, qodobada waxaa ku jira inuu markuu rabo u yeeri karo oo xilka ka qaadi karo golaha qof ka mid a. Waxaa ka mid a inuu asaga soo jeedi karo inay golahu isu yimaadiin, inuu asaga warka ka dhegeysanayo. Macnaha gola ma jiriye. Agaasime Alcadaala hadda wasiirka madaxweynaha magacaab jira, laakiin hadda marka qaar wasiirka magacaaba berri waa ka qaadi kariyaa. Golahu saasay lamid yihiin. Golahaas miyaa marka anaka xeer noo dejinaa? Waxay sameynaya waxaa kamid ah, wax yar, waxay samaynayaan anshaxa warbaahintu ku shaqayn doontana ayagaa samaynaya. Hadda waa kuwaas wasiirku soo magacaabo.
Way, golaha iyo waxa laga hadlayo o dhan iyo qodobada ilaa siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha ilaa wasiirka ilaa agaasimihii guuda ka hadlaya, haddii qodobo ay jiraan cabasho qabta, cabasho laga qabo, weli in dib loo eegi karo ay furan tahay, sidii horeba ay u dhacday oo baarlamaanka markii oo madaxweyne Xasan Sheekh saxiix ay dib loogu laabtay. Marka maxaa dhiboo ku jira haddii xeerkan uu shaqeeyo? Waaba dhaqangale. Maxaa diidan in haddii cabasho aad ka qabtaan hanaan haddana process ah oo kii la mid ah inaad dib ugu laabataan oo golayaashii baarlamaanka ku laabataan, madaxweynaha dib ula kulantaan oo codsataan in qodobada aad ka cabanaysaan si sharciga usii shaqeeyo dib loogu noqdo?
Mar kale aan afeefanaya dooda waxaa laigugu casuumay in aan positionkeena iyo waxa aan qabno sida saxda u sheegno, timena nala siiyo. Waxaan dareemayaa in marka maya.
Waqtigii dooda Fursad intaa leeg noo siin.
Maya. Maya, ma cabsi kurigaad. Dooda waa idinkaga baxayaa haddii aadan ogolaan inay dhegaysataan. Very clear.
That's very clear. Waa ina taas caddahay. Haddaad rabto inay dhex gasho mar kastoo interruption igu samayso, kama aqbalayo, ma ka aqbalayo.
Ha, laakiin Waqtiga
Ma ka waqtiga dadka aad siisay isii, kama aqbalayo inay interruption.
Waa haysataa, waa haysataa.
Haddii kale iridan ka baxaya. Taas waa inaad caddahay.
Hore u socon.
Ma gabanayn annaga. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto waxa kaloo dhan iyo Cabdishakuur, ogolow inaan ka hadlo waxyaabaha laga hadlo dhan, please.
Ka hadal, laakiin waqti kusoo koob.
Waan soo koobay ii kale. Marka ugu horeysa aan isweydiino- marka ugu horeysa waayo, bal sug, bal aamus.
Si aad dadka dee aragtida kaa duwan qaba, Haye.
Marka ugu horeysa, dastuurka dalka u degsan ayaa shuruucda dalka la sameynaya saldhig u ah. Waxaan isweydiinaa ama ha la igaga jawaabo, xeerkan horta dastuurka ma waafaqsan yahay? Anaa ka jawaabaya, waa maya. Xeer kasta oo dastuurka ii kaadi, qodobada ku jira Very clear.
Muxuu isku waafaqsaneen? Muxuu isku waafaqsaneen?
Qodobada ku jira ee xeerkan ku jira toos waxay uga hor imaanayaan qodobka 18 ee dastuurka iyo 32 ee dastuurka. Sidaas darteed xeerkan waa null and void, wax ka jira ma xitaa madaxweyne Cabdishakuur Cabdishakuur, qodobada noodka aan ku socdo, noodka aan ku socdo.
Qodobada waa qodobadaa waa kuwa. Qodobada haddaa haysato noo akhri. Fadlan, qodobadaa sheegayso. Qodobadaas daa haysato noo akhri, fadlan.
Cabdishakuur, haddaadan dooda ka dhigayn micno la'aan, haddaadan ka dhigayn oo saasay ku dhamaanayn.
Macnaha qodobadaa sheegayso. Maya, qodobada aad sheegayso waxaan rabaa waa inay caddaadaan. Qodobka aad sheegayso aad leedahay waa kana, xeerka waa kana, waa nala yaalaa. Fadlan, waxaan rabaa qodobadaas noo sheeg, macnaha qodobada aad sheegayso noo sheeg.
Xeerka waan hayaa aan Aan kuu jawaaba, ma isugtid? Ma isugtid?
Go ahead. Waa horu soco.
Qodobada laga hadlay ee meesha ku jira 18 iyo 32 ee dastuurkii toos uga hor imaanaya. Sidaa darteed xeer kasta oo dastuurku imaanaya waa sharci darro. Kow,
Qodobadaas noo sheeg. Fadlan, hadda inta meel kale aan aadin, qodobadaas noo sheeg, Cabdalla.
Saas rabtaa inaan ku dhamayso waayo qaado dad waa kaaga baxayna.
Maya, qodobada noo sheeg, Cabdalla.
Ma ogolo horta inaan kuu jawaabo.
Laakiin qodobada-
Inaan kuu jawaabna ogolo. Waxaa meeshan laga sheegay, ogaasmanu sheegay in ururada saxaafadda waxay gudbiyeen qodobo ay ka cabanaayeen. Annagaa kamid dadka gudbinay, waa kuwan waa yaala, ma la qaato. Asagaan email ugu diray, waa kuwa hor fadhiyaay. Hadda ha yidhahda Cabdulla email iguma soo dirin. Halkaana ka caddaynaa, dadna waa dhegaysanayaan, martina waa fadhidaa. Ma helin ha dhaho wasiirku, ma helin ha dhaho guddiga baarlamaanka, ma helin ha dhaho.
Laakiin ilaa
Wixii aan fiiri talooyinka ay wariyaasha jeediyeen Meesha wax ka Cabdishakuur dhigaan, meesha wax ka qaldamay markasta maxay ahayd?
Laakiin qodobada hadda noo sheeg, fadlan.
Waxay ahayd marka talooyinka la gudbiyo oo loo dhiibo waa la turi jiray, hoosaa lagu tuuri jiray. Markaasaa xeerkii oo jahwareersan madaxweynaha loo gudbi jiray. 2007 ay dhacday, 2016 ay dhacday, maantay taagan tahay oo ay dhacday. Annagu mar walba xeer ma diidanin, waxaan diyaar nahay inaan talooyin dhiibno. Talooyinkeena ma la qaadanaya oo ma la akhrisanaya oo ma la aqbalaya oo ma lagu daraya xeerka? Taas waa taas. Qodobada maxaa ku diidantihin? Waxaad weydiisay su'aal Maxamed Cabdiwahaab ku saabsan maxaa ku diidantihin wariyaasha in la diiwaan geliyo. Horta ma isfahansannahay sharciyadda wariyaasha loo diiwaan geliyo? Wariyaasha waxaa diiwaan geliyay urur. Aniga waxaan ka tirsanaya ururo caalami ah. Weligay diiwaan dowladeed ma aan gelin, weligayna shaqadeeda lama hor istaagin. Maxay Soomaaliya adduunyada kale uga duwan tahay? Waryaha waxaa diiwaan geliya union uu ka tirsan yahay ayuu ka qaataa ID card, meeshaasa lagu diiwaan geliya. Waxaana af Ingiriiska lagu yidhahdaa, aan ku bare, self regulatory la yidhahdaa. Waryaha isagaa choice iyo xorriyad u leh, meesha uu rabo ka qaadanaya, dowlad ma diiwaan geliso. Waa taas, waa kow. Xagga safety-ga iyo data protection marka laga hadlayo, iyadana waa qalad absolutely waryaha inuu galo diiwaan iyo database ay dowladdu leedahay. Taas waxay ka hor imanaysaa, maya, way haydhin, taas waxay ka hor imanaysaa ay dhegeyso. Waxaan ka rabaa inaan dhegeysato, waayo kama rabo inaan dhegeysan ka rabo. Maya, maya, Cabdishakuur, Cabdishakuur, qodobo muhiima laga hadlay, aan kuu jawaabo.
Cabdalla,
Maya, aan kuu jawaabo, qodobo muhiima laga hadlay.
Soo koob fadlan.
Cabdishakuur, haddaadan rabin dood inaan ka baxo, qodobo muhiimaan ka hadalnay oo laga hadlay aan ka jawaabay.
Soo koob fadlan, soo koob hadda. Laakiin dadka fiiri, doodan dadkaan dhan ka hadlaysa.
Waayo, guddiga laga hadlay ee la yidhi sagaalka xubnood, intay joogtaa bulshada rayidka ee madax bannaan ee guddiga ku qoran? Xaggey joogaan ururka haweenka ee madax bannaan ee dastuurka ee meesha ku qoran, sagaalka xubnood ku qoran? 99% guddiga waxaa iskale dowladda. Meesha waa agaasimaha ka yidhi 70% waxaa qaadanaya saxaafadda. Ma jirto. 99% guddiga waxaa iskale dowladda iskale. Micnaheedu maxaa waaye? Branch yar oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo guddi loo bixin doono ayaa la samayn doonaa. Sida nidaamku yahay waxay ahayd in baarlamaanka la geeyo, guddi baarlamaani la sameeyo madax bannaan. Ikaade, may waay haydhiin, ikaade Cabdishakuur, qodobo muhiima laga hadlay. Janis baa mar isiisay, Janis baa mar isiisay, please aan dhammeeyo. Ikaade. Soomaaliya xorriyad xaggee ugu jirtaa? Sanadkii shanaad ayay number one waxaan ka nahay wadanka ugu liitaa ee dadka wariyaasha dila aan la qaban. Sanadkii shanaad waa report caalami, ani ma qorin. Haddaad diidayso, halkan waxaa ku qoran madaxweyne Farmaajo intuu yimid ilaa iyo hadda sideed wariye in dalka lagu dilay aan waxba laga qaban. Halkaanay ku qoran tahay. Halkan waxaa ku qoran xeerar caalami ah oo dowladda Soomaaliyeed ay qayb ka tahay oo dhammaantood sheegaya hadalka iyo xorriyadda dadka iyo fikirka gudbintiisa in dowladdu aanay marnaba marsiibo ugu noqon karin inay u adeegsato arrimaha amniga qaranka. Xeerka maxaa ku qoran marka? Xeerka waxaa ku qoran faafin been, arrimo amni, arrimo ku saabsan argagixiso, Lama faafin kara, waxaasaa ku wada qoran. Micnaheedu marka waxay tahay absolutely xeerka marka laga tago dastuurkeena inuu jebinayo, wuxuu jebinaya xeerar caalami ah oo dowladda Soomaaliyeed ay mas'uuliyad ka saaran tahay in ay ilaaliso. Annaga marka mas'uuliyad naga saaran inaan dastuurka ilaalino, diidno wax kasta oo dastuurka ka hor imaanaya oo xeerkan hadda lasoo dhodhoway uu ugu horeeyo. Taasi wuxuu yidhi fursadaa ka furan, 20 fursadoodaa furnayd, 8 bilood baa aniga asaga haddaan been la sheegayn wada hadlayna oo ka wada hadlayna, war qodobadan qaldan xeerka waan kula toosinayna, waan kula saxaynaa, aan ka wada fadhiisano. Intaas oo email ayaan agaasimaha isdhaafsanay. Waxaa rabaa mogta in runta la sheego oo la wada hadlo si fiican, si wax u dawoomaan. Meesha qaladka ka imaanaya mar walba waxay tahay, Cabdishakuuro, mar walba oo talooyinka la keeno oo saxaafadda lala tashado, qodobaa laga qoraa, waa la ururiyaa. Baarlamaanka marka la tago, hoosa inta la geeya qashinka lagu daraa, kadibna waxaa la yidhaha saxaafadda waa la tashanay, iyagaa maqnaa, xaggey jireen? Horta waa in qaladaadkaas la saxaa. Aan soo dhamay, waa soo gabagabeynaa. Hal point muhiim aan kusoo gabagabeynaa. Hal point muhiim aan kusoo gabagabeynaa, Cabdishakuur, adoo maasta sug. Haddii la rabo in wax la saxo oo wax la toosiyo, waa sax, fursaddu way jirtaa. Annagu waxaan diyaar u nahay xeer qurux badan oo Soomaaliyada quruxda badan wejigeeda ka turjumaya oo adduunyada la socon kara inaan qayb ka noqono. Sida 2012 aan uga shaqeynaya inaan maantana uga shaqeeyaan diyaar waa, laakiin cidda rabta inaan kala shaqeeya halkaa hal igu cadday. Agaasimaha war fadhiya hadda xaqaaqiro.
Ayagaas soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa keliya inaan kusoo koobo horta dhowr qodob baan rabaa inaan xuso. Walaalahay horta ra'yigooda waa ku mahadsan yihiin, waa tixgelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa aragtidooda iyo talooyinkooda. Cabdi, ninka la yidhaha Cabdalla, isagaa qiray xeerkan doorkii uu ku lahaa iyo muddadii aan ka wada shaqaynaynay. Wixii uu soo qoray in la qaatay inaan la qaadana baarlamaanka Soomaaliyeed la weydiin karaa. Markhaati badan ay leedahay, cadaymo badan ay leedahay, waa la qaatay, xeerkana waa ku jiraan talooyinkiisii. Waxaa kaloo runtii
Kuma jiraan, adoo raalli agaasima, kuma jiraan, kuma jiraan.
Cabdalla ku dhageystay, i dhegeysa walaalkay adoo mahadsan. Waxaan kaloo rabaa walaalahay inaan idhaahdo waxyaabaha aan xeerka ku qorayn. Waxaan jeclaan lahaa, waxaad u muuqanaysaa waxaan xeerka ku qorayn markaad si khalada u tarjunto inaad jeclaan lahayd in waxun xeerka lagu qoro. Tusaale ahaan, meel ay ku qoran tahay wasiirku inuu golaha xilka ka qaadi karaa ma jirto.
Waa kan.
Toota waxba kama jiraan.
Agaasima, waa kan.
Iisuga.
Xeerku waa kan.
Warqada Iisuga aan dhamaysta, waa ku dhageystay.
Kan maaha miya? Maya, kan maaha miya xeerka?
Iisug walaalo.
Maya, wax yar kan amuu yahay.
Iisug, iisug walaalo, ii dulqaad.
Waa kan he qodobada, agaasima, akhri.
Ii dulqaado.
Waa kan.
Ii dulqaado walaalka, waa ku dhageystay. Adaa noo akhrin doona hadday ku qoran tahay xeerka, dad badanna waa haystaan. Xeerka waxaa ku qoran habraaca uu ku yimaado qofka xubinta guddiga ah, habraac lamida ayuu ku baxaya, uu shaqada ku weyn karaa. Habraaca uu ku yimaadaana waa kow, la tashi uu wasiirku la sameeya dadka ay qusayso, kadibna golaha wasiiradu tegi doonaa, halkaas ayaa lagu sharciyeyn doonaa.
Agaasima, wax ka bedelaa ku qoran.
Haddii qofka aysan ku iman Iisug walaalkay, waxaan rajeynaya- Ma garanayo meesha Meesha kasoo xigata ma garanayo.
Soo jeedin wax ka bedel. Golaha aa ku qoran. Saas way qoran tahay. Xeerkay ku qoran tahay haddii xeerka madaxweynuhu saxiixa waa Haye.
Aan dhamaystay, igusin walaalkay. Waxaa ku qoran isla habraacaas inuu ku baxayo wixii aan ahayn hadduuna qofku ama isagu iscasilin ama uuna geeriyo. Waxaa kaloo soo hartay waxa walaalahay halkan ka sheegeen arrimaha ku saabsan diiwaanka saxafiga iyo waxa la xiriira, laakiin ma sheegayaan cidda shaqadaas qabanayso. Wasaaraddu diiwaan iyadoo intay furato ay wariyaal u yeeranayso ku qoraysa ma jirto. Absolutely. Haddii loo baahdo, waxaan ballan qaadaynaa xeerka in halkan laga aqriyo. Waxaan marka kusoo gabagabaynaa, walaalayaal, walaalahay, mid horta inay ku qancaan waa horta xeerkan waa dhaqangal, oo xeer hadda maanta dooda halkan taalla inta lagu joojiyo laleeyahay ma dhaqangalayo ma jirta. Aan imaansanna waa number 1. Number 2, aan noqono dad sharci oo fahamsan in qaanuunka ay dan ugu jirto, qodob fahamsan yihiin. Number 3, waxaanan garanaynin ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed intooda ugu badan meel ay joogaan xeerkan waa ka qayb galeen, waa soo dhaweeyeen, talena waa ka bixiyeen, sida haddaba dad halkaa fadhiya ay sheegayaan. Walaalahayga geesahayga waxaa kamid a kuwa ku matala oo adiga aad kamid tahay.
Soomaaliya 30 idaacada ku midaysan mana ku jirin.
Iisu soo walaal, waa nala joogta, waana hadleen, waana
Waxaan raali lahaa haddaa adigu qof gooniya sooma siinaysa adiga waa
ka qayb gashay oo hadashay.
Haddaa qof gooniya adiga shaaqo sooma siinaysa.
Waxaan Maxamed waa kala helno. Maxamed, waqtigaa qaado, waqtigaa ku siinayna fadlan, waqtigaa
Waxaan marka rabaa Iigu walaalahay, marka waxaan jeclaan lahaa intay ku rafan lahaayeen waxaan xeerka ku qorayn oo aad moodin iyagu jeclaan lahaayeen in sidaas loo qalloociyo, inay qodobadooda soo qortaan, inay la yimaadaan, in laga dhegaysto. Waxaana rabaa inay nala imaansadaan oo ay nala qaataan.
Cabdishakuur, waan qornay talooyinkaas, waan qornay, waan gudbinay, lama qaadanin. Timirtii horaa dab loo waayay. Waxaan kaa rabaa inaan kugu daro. Waxaa fiiri, Cabdishakuur, sug, waxay adoo raali, hal daqiiqo, hal daqiiqo yar. Waxaa qiil loo raadinayaa wasaaradda warfaafinta maxaa ku jaban in wariyaashu ay ma aragtay diiwaan geliso oo ay aqoonsi.
Siiso. Horta marka ugu horeysa guddigan wasaaradda hoos imaanaa. Midda labaad, waxaa la isweydiiyaa Cameraman caraya la yidhahda isbitaalka hadda ku rafaadsan wasaaradda waxay u qaban laadahay, ma weriyaal kale oo madax bannaan oo banaanka joogay haddana culeyskooda qaadi kartaa u qaban kartaa?
Waaya, Cabdalla. Cabdalla, waa mahadsantahay.
War dadka yaa been loo sheegin. Runta hala caddeeyo, Cabdishakuurow.
Waaya Cabdalla, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Cabdalla. Waa kusiina. Waxaan rabaa Maryan inaan siiyo Skype ku jirta. Maryan Zaylac, soo dhawo. Bal maxay kula tahay? Maxaad ka qabtaa dooda socota Cabdalla Muumin iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo sidoo kale agaasimaha guud?
Horta waxaan dareemayaa doodu in ay rag meesha isku ballansadeen oo keliya, sababtoo ah dooda haddii na lagu casuumay waa inaa qaybteena la siiyaa. Inaa iyagu keligooda isku jajabaabaan waxay noqonaysaa naftirkeeda cadaalad daray noqonaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walba waqtigiisa qaato, si xushmadaysanna qof kaleeto hadalkiisa, fikirkiisa u ixtiraamo. Taasi ayaan ragga usoo jeedinaya marka ugu horeysa. Marka labaad, aniga ka urur ahaan waxaan u aragnaa qodobo dhowr ah oo ragga qaarkoodba ay sheegeen, ay hoosta ka xariiqeen ayaa muhiim ah. Agaasima Alcadaala laba hadal oo iskhilaafaya ayuu sheegay, waa in lala qaataa iyo waxaa ka furan in wax laga bedelo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta marka ugu horeysa ma qaadan karno, laakiin waxaan diyaar u nahay in wax laga bedelo oo ay sii socoto waqti intay doontaba ha qaadatee, inkastoo ay halis ay ku tahay xilligaani in la qaato oo suurtadada inkastoo la ansixiyey oo dhaqan galay, haddana saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa. Waxaan rabaa saddex qodob inaan wax ka idhaahdo, waqti aa isiisid sida ragga waqtigaas u siisay si lamida inaa isiisid. Midka ugu horeysa ee faafreebka ah ayaa rabaa inaan ka hadlo. Adduunka 10 dal ayaa faafreeb lagu ka shaqeeya, oo ugu horeeya Eritrea, Vietnam, China iyo wadamo kaleeto. Hadday Soomaaliya ay rabto inay qayb ka noqoto wadankii 11aad inay noqoto, hadday ay rabto, waa arrin meesheeda taala. Oo haddii faafreeb la sameeyo, waxaa imaanaysa in awooddii dowladda ay qaadato, lala xisaabtami waayo, waxay doonta ay iska samayso, waxay doonta ay sheegto, kadibna warbaahintu ay baqaan, wixii xaqiiqa jira ay ka hadli waayaan iyagoo ka baqaayo in faafreeb lagu sameeyo. Taasi horta totally waa qodob. Ma ku maqla, ma ku maqlo.
Haddii aad haysato fadlan, ma jiraa qodob sheegaya in warbaahinta la faafreebayo?
Qodobka saddexaad ayaa waxa uu leeyahay dhammaan warbaahinta gaarka ama tan dowladda waa yeelkeedii, laguma samayn karo faafreeb haddii ay shaqadooda ay gudan, haddii ay gudan waayaan oo ay dhacdo wax sharciga xitaa laga hadlaayo oo leeyihiin hadday sharcigaasi ay jebiso ma cadda. So wax kasta oo ay dowladda markaas ay u aragto in ay kasoo horjeedo oo sharcigu jebiyo ayay u isticmaali kartaa, faafreebna ku samayn kartaa. Waa halisteedii la eg taasi. Waxaan rabaa, waxaa jiro qodobo badan aan caddeyn, qodobkaas inuu cad yahay muhiim waaye. Waxaa kaleeto muhiima meesha yaala, waxaa jira lacago badan oo meesha hadda ku qoran oo la leeyahay lacag ganaaxa, ruqsada, waxaa kaloo jira TV-ga lacagta lagu daawanayo. Waxaasoo dhan lacagahaasi ma cadda intay la eg tahay. Golaha ayaa la yiri ayaa soo caddeyn doona. Taasi naftirkeeda inay caddahay waa muhiim. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego in qof kasta oo warbaahin kasta oo soo dalbanaysa ruqsadda, waxaa la tilmaamay qodob sheegaya waa in uu leeyahay aqoon, aqoonta heerkay gaarsiisan tahay, sida hadda waryahoo kaleeto heer jaamacadeed, ama inuu leeyahay warbaahin u dhiganta, aqoon u dhiganta, meeshaas ay ku caddahay. Tan oo kale hadda ma cadda oo aqoonta laga hadlaya ma cadda. Waxaa kaloo meesha yaalo oo si weyn looga hadlaya arrinta golaha warbaahinta qaranka. Golaha warbaahinta qaranka ayagu ma cadda cidday u shaqeynayaan, dowladda ayay hoos imaanayaan. Waa ka xumahay, Gaazim Alcadaala waxa uu sheegay inaan qof gooniya adigaa noqon karo hibla. Anaga qof kama hadlayno. Agaasim Alcadaala saxaafadda madaxa banaan wuu kasoo shaqeeyey, waa isla soo shaqeynay, wuu dareemi karaa culeyska maanta anaga aan dareemaynay waxa anaga aan ka hadlayno. Marka golahani ma ahan golo madaxa banaan. Warinta ugu dambeysa, go'aan kasta ugu dambeysa waxaa qaadanaya wasaaradda warfaafinta. Marka annagoo dhan marka waxaan noqonaynaa, waxaan u shaqeynaa wasaaradda warfaafinta, ma nihin dad madaxa bannaan haddii aanu goluhu aysan madax banaaneen. Marka waxaa habboon in goluhu uu ka madax banaanaado wasaaradda warfaafinta, inuu ka madax banaanaado. Taasi ayaan soo jeedinayaa.
Waaya Maryam, waa mahadsan tahay. Axmed Ciise Guutaale soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Qodobada horta ugu waaweyn Wax laga sheegan karo waxaa ka mid a dacwooyinka iyo qaabkay noqonayaan, dabaajiga, qodobada maldahan oo xeer nidaamyuhu uu qaabeyn doono, ruqsad bixinta, nidaamka shatiyada, diidmada codsiga shatiga, diiwaangelinta iyo dhowr qodob oo kale oo ku saabsan mid hadda laga doodayo oo ah see loo diiwaan gelinaya suxufiyiinta. Horta sax waaye, Cabdulaahi, waxaan ku raacsanahay dadka waa inaana been u sheegin, dadka waa inaana been u sheegin oonaan xeerkan wuxuu la mid yahay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka, wuxuu uga duwan yahay ma laha. Xeerka xirfadlayaasha caafimaadka iyo kan isgaarsiinta iyo kan adeeg garsoorka waxba uga duwana. Doodaa ka taagan 15 sano. Xeerarkaas waa la mariyey, tartiibaa looga shaqaystaa, waa la hagaajisaa, waxaa loo qabsadaa qareenno, waxaas laga shaqeeya. Aniga waxaan rabaa journalistaha aan aqoonin qaanuunka iyo sharcigu inaysan ku tumanin waxa laga shaqaynayo. Xeerkan waxaa ku yaala number lacag, hadda ka hor number lacag ku qorneed 3000 oo intaasa, 5000 oo intaasa. Maxamed Cabdidahab waa joogay, Cabdallana waa joogay, waa diiday, waa laga saaray.
Haddaa lagu soo dari karaa, laakiin guuta golaha waxay kusoo darayaan 10,000 kusoo qori karaa.
Fiiri, Maya, maya, ikaadi.
Waa golo la samaystay, waa Cabdallah markaasoo roonaa.
Ikaadi.
Hadduu daran yahay.
Ikaadi, ikaadi.
Guutaale.
Wax iska mala ah waa la keeni karaa iyo waa la yeeli karaa iyo waa la samayn karaa.
Hadda iyagaa keenaya. Iyagaa soo jeedinaya.
Aniga ma rabo niyad xumo inaan meesha ka muujiyo oo dadkana been u sheego. War xeerkan maanta meeshuu taagan yahay waa meel waxaa ku jira ilaa dhowr iyo toban qodob oo indhaha laga qabsan karo iyo dhowr kale oon laga qabsan karin. Waxaa la rabaa marka kuwaas hadda aan sheegay waa kuwa ugu horeeya. Dabaajigaa ka mid ah diiwaangelinta. Kenya councilka oo warbaahinta Kenya ma jiro journalist aan diiwaan lahayn, ma jiro. Waa ogyahay Cabdalle Maxamed, waa ogyahay. Weliba waa kala shaqeyna Kenya.
Aan kaa saxo, aan ku saxo, haddaa fursad i siiso aan ku saxo. Anaa diiwaan gashan, qaabka isu diiwaan gelin kuu sheegi karaa. Aan kuu sheego, fiiri, aan kuu sheego qaabka loo diiwaan geliyay waxay absolutely dowladda
Intaasaan ku dhegaysanayay, dhegeyso.
Maya.
Cabdalla, qof kaa dhexgelaya ma laha.
Intaasaan ku dhegaysanayay, dhegeyso.
Cabdalla.
Dhegeyso.
Cabdalla, hasa ha dhamaysto fadlan, ha dhamaysto, ha dhamaysto isaga, ha dhamaysto, ha dhamaysto. War ha dhamaysto, adiga doodaada waa qaadanaysa. Cabdalla, waqtigaaga qaadanaysa fadlan.
Fiiri. Qof aan diiwaan gashanayn oo councilka warbaahinta aan ka diiwaan gashanayn ma jiro.
Sax.
Qof la qarinaayo oo la leeyahay ha la qariyo oo yaan la ogaana ma jiro, mana jiri karo. Warbaahintana waxaa la rabaa, aniga maxaan rabaa in loo diiwaan geliyo? Station aan ka shaqeeya aniga, waxaan maamulayaa 6 sano, waxaa laga qaadaa canshuur, shaqaalaa joogaan. Haddaa adiga furato raadiyo qolin ka furato ooda diiwaan gashanayn oon canshuur lagaa qaadaynin, maxaa aniga maxaa kala duwannahay? Limaada anigana cunaata ii saaran tahay, adigana aan raadiyo u tahay ood meel ugu jirtaa gaadh ah? Diiwaangelinta suxufiyiinta markaas habka loo diiwaangelinayo iyo sida laga yeela marxaladaa jira. Annaga ma noqon karna saa u malaynayo warbaahinta Ingiriiska oo kale hal mar. Waxaan u baahannaha inaan marno, dhacdhacno, kufkufno, aakhirka meel fiican gaarno. Markaas niyad samaanta ku saabsan xeerka, inaad xeer leedahay iyo inaad xeer lahayn faraqa u dhaxeeya waa wada fahmi karnaa. Mashaakilku muxuu yahay? Kaalinta lagu yeelanayo oo suxufiyiinta ururkan oo golaha wasaaraddu intee ku yeelanaysaa? Saddex qof ay ku leedahay wasaaradda. Yes, niyad xumaa jirta weli oo wasaaraddu inay kulug leedahay ah, laakiin stepkan ma laga boodi karaa? Ma waxaa la dhihi karaa adinka ismaamuloo self regulate samaysta adinka? See loo samayn karaa? Saddex iyo saddex iyo saddexaa la kala qaatay. Annaga maxaana laka rabaa inaan u loobin gareyno lixda, saddexdeenna iyo saddexda ka imaanaysa bulshada rayidka iyo xuquuqda aadanaha iyo wixii lamid ah, annaga inaan gacanta ku dhigno, niyaddana aanan ka dhigin oonaan xoog saarin inaan sharciga iyo qodobadiisa ku mashquulno oo fiifiirino ee aan xoogga saarno war see hagaajin karnaa. Intaan aan kuu sheega ugu muhiimsan meesha waxaa halista ah.
Waayahay, Guutaale, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in Cabdalla, haye.
Taas inaan saxaan rabaa. Okay, waaya, diiwaangelinta wariyaasha si loo sameynaa waayo waxaan ku faraxsanahay inuu soo qaado saaxiibka Guutaale Kenya.
Soona koob
Diiwaangelinta wariyaasha loo sameeya, aniga waxaan ka diiwaan gashanaya Foreign Correspondent Association oo madax bannaan oo aan dowladda hoos tegin, oo ah ururka wariyaasha ajnabiga ah. ID kaarka ay siiyaan ee sanadlaha yaan bangiga ku tagaa, waraysiya kusoo qaataa, magaalada ku maraa, xarumaha dowladda ku tagaa. Markaan saa u taagtana cid walba isaga u istaagtaa oo ixtiraamtaa. Dowladdana shaqo kuma. Waxaa ku soo haray foreign, waxaa ku soo haray media councilka si uu samaysan yahay, golaha saxafiyiinta ay leeyihiin Iyo bulshada rayidka oo isu tegey ayaa laga sameeyey. Kadibaa baarlamaanka la geeyey. Waa baarlamaani, miisaaniyad baarlamaanku qoondeeyey oo dowladda ka timaaday leeyihiin. Absolutely, wasiirna uma tago, albaabkoodana ma istaago. Hortaas waa taas. Ikal aan dhameeya. See looga gudbayaa qodobka sheegaya 11aad, milkiilayaasha xarumaha warbaahinta waxay soo cadaynayaan lacagta ay ku maalgelinayaan xarunta warbaahinta, halka ay ka keeneen, cidda siisay? Qodobka 11aad sheegaya iyo ujeedada laga leeyahay, see kaas see loo justification loogu heli doonaa?
Waay, waa mahadsan tahay.
See loogu heli doonaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha, rabaa inaan fursad siiyo maadaama aan wada helnay. Soo dhowow, magacaaga ku bilow marka hore.
Magaceyga waa Maxamed Maxamed waaye. Waa mahadsantihiin. Xeerka iyo doodiisu wax badan la soconay, waa dhegeysanayna. Anaga ahaan sidaa noo saameynaa, maadaama dee aan nahay kuwa baranaya saxaafadii iyo kuliyadda saxaafadii jaamacadda waddan tirsanahay. Xeerkan doodiisa wax badan ay soo socotay, macallimiintana waa nala wadaagayeen oo guddoomiyaha guddiga warfaafinta Professor Khaalid Macu ka mid yahay ay noo keenayo. Horta maanta marxaladdaa taaganahay marxalad wanaagsan waa hadiiba waxna kala xadeynayo, na kala jiheynayo aan helno. Laakiin qodobo dhowra aa ku jira laga yaabaa inay si kale u yihiin. Mid ha lagu daro, xeerku qofna uma daneynayo, dowladda uma daneynayo, laakiin guud ahaan waa masaalix guud sida hore loo sheegay. Laba qodob aa rabaa ani ahaan u arkay inay yihiin laba qodob oo guud ahaan waa badan yihiin inta dib loo fiirmaa, laakiin labada qodob, qodobka 12aad iyo qodobka 14aad. Qodobka 12aad oo kale wuxuu leeyahay furashada warbaahinta oo kale waa in warbaahintu marka la furanaayo ay lahaataa wax si gaara loo furaayo. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, qodobku wuxuu leeyahay warbaahinta marka la furaayo ama warbaahin si gooniya oo si gaara u furan in wasaaraddu iska soo diiwaangasho. Tusaale, cadaas warbaahinta waxaa laga yaabaa haddii kale si kale uu sharciga u sheega leeyahay qodobka 12aad. Sida sharciga u sheegay, waxaa laga yaabaa in warbaahin qaarkood lagu beegsado, la xiro, si sharci daraa loo aado, siyaabo kala duwan loo fiiriyo. Qodobka 14aad sidoo kale wuxuu leeyahay aasaaska golaha guddiga qaranka saddex xubnood ka imaanayso warbaahinta madaxa banaan, saddexna warbaahinta dowladda. Warbaahinta madaxa banaan waa ka badan tahay warbaahinta dowladda marka la fiiriyo, waana ka tira badan tahay. Saddexdaas xubnood marka si loo fiiriyo an ahaan waa laga badsan aaminsanahay guud ahaan inta loo fiiriyo.
Waayahay, iyo waa mahadsan tahay. Nafisa, soo dhow.
Aad mahadsantahay Cabdishakuur iyo dhammaan ka qaybgalayaasha Agaasime Cadaala. Aniga waxaan qabaa qodobada dhammaantood waa laga soo hadlay, marka ma rabo inaan ku laabto labada qodob. Halka qodob ee aan rabo inaan ku laabto waxaa weeyaan qodobka ah waxaa la sameynayaa dhaqaale yuu geysana qofkan oo warbaahinta dhaqaale laga dhigayo. Maadaama marka qofkan dhaqaale laga qaadayo, dhaqaalo badan laga qaadayo, wasiirkiina uu ama guddigii kala diri karo ama wax ka bedeli karo ama qofka shaqada isaga tegi karo, waa inay caddahay horta xaggee lacagta loo raacay. Taa waa inay caddahay. Midda labaad ee rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, ma jirta gabar agaasimo warbaahineed, ma jirtana gabar milkiilo warbaahineed. Saddexda qof ee mid la yiri waa gabadha ee ka imaanaysa warbaahinta madaxa bannaan, tee noqonaysa marka?
Waay.
Xaggee laga keenaya? Midda kale ah, saddexda qof ee gabar ka mid tahay warbaahinta madaxa bannaan ka iman marka ka nimaada, saddexda qof ee wasaaradda ka socota, mid maxaa gabar looga dhigi waaya?
Waay.
Waa u cadaawis.
Waay, waa mahadsan tahay. Haddii aad wax ku kordhinayso, agaasimaha guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta marka hore sharciga marka la sameynayo looma sameeyo maanta maxay jira micnaha berri ilaa berri maxaa soconaya loo sameeyaa. Annaga dowladnimada rabna inaan higsano waxaa waye dowlad liberaal ah oo dadku xor yihiin, aragtidu xor tahay, maxaa la dhahaa, showgu jirin, xogta aan la qarinaynin, maxaa la dhahaa, madax banaanida saxaafadu ay ballaaran tahay.
Waay.
Marka sharci horta taas waa in base ku garaysan yahay. Berrina sharci waxaan kaloo rabaa qofka maanta kursiga fadhiya inuu berri marka banaanka imaado difaaco.
Waay.
Haddii maanta aad kursiga ku fadhisa dadka ku dictate garaysid sharciga ila qaata, micnaha maxaa la dhahaa, igu qaata, lagu qaato, berri markaa banaanka yimaatid adigana lagu qaada aa ku soconaya horta.
Waay.
Wax ka bedelka sharciga horta wax mid wasaaradda ku xiran maaha keliya. Haddaan inteena petition sameyno aan baarlamaanka tagno dhowr soo bedeli karna, procedure uu leeyahay micnaha. Haddaan wasaaradda soo baxnana ayadana waa procedure kale.
Waay.
Annaga horta waa fiicannahay, laakiin micnaheedu maaha inaan fiican nahay inaan meeshana ku hayno maaha. Sharci waxaan u soconaa inaan mustaqbalka inaan macnaha annagaan dee Maraykankan ba waa state, annaga muslim aan sheeganayna, Maraykanka waxaan waa gaal, dee waa naga fiican yihiin, waa qiraynaa, mogtahay, niyaddu isqaada maysa. Marka taas in isqaadata la rabo.
Waayahay.
Waxaan kaloo rabaa sharciga ambiguous iyo mugdi iyo igu qaata iyo hadduu fiican yahay lagu qaato ma galo.
Waay.
Berri markaa maxkamadda la tago, waxaa lagu xukuntaa waxaa clear yihiin, wax kala cad yihiin micnaha.
Way.
Hadduu hadda mugdi ku jiro waa dhib. Marka waxaan rabaa niyad wanaag horta in meesha laga saaro. Waxaan kaloo isqaadanaynin public broadcast aan dowladda aan ka dhigaynaa iyo dadweynahan warbaahinta dowladda u fasaxaynaa oo dowladda laga madax banaanayna iyo warbaahinta dowladda saddex qof ka imaanay, ayada lafteena isqaadsiyaa la rabaa.
Way, waa mahadsanta. Way.
Macnaha access to information ay sharcigan ka shaqeynaynaa iyo warbaahintan waxaan dabagelaynaa, macnaha meeshaan aad ka keentaan, maxaa la dhahaa, xogta information meesha aad geynaysaan iyo cidda aad la macaamilaysaan, ayadoon isqaadan maysa in la isqaadsiyaa la rabaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan agaasimaha siiyo oo agaasim Cadaala su-aalihii xubnaha see noqonayaan iyo arrinta aragtida agaasim Xasan iyo aragtiyooyinka kala dhib agaasim.
Aada umahadsan tihiin. Runtii marka hore waxaan rabaa horta inaan sheego dhammaantiin waxyaabaha ad ka hadlaysaan wax xun maaha, waa wax wanaagsan, waana wax xaq loo leeyahay in walaac la muujiyo. Annaguna waxaan culays u aragna maaha. Intaas haddaan ka imaado, waxaan runtii dareensanahay meeshaan laba waxyaabooda jira. Mid waa cabsi dabcan soo jireen ah oo dhaqan hore iyo xaalado badan ku samaysan oo dad badan ay welwel ka qabaan mustaqbalka sida uu ekaanayo iyo in dhibaata imaan doonto, iyo cabsi systemka dowladnimada laga qabo oo waqti soo jiray, taasna inay dawooda shaqo badan ay u baahan tahay, waana shaqo dowladnimada saaran. Midda labaadna waa misinformation ama xog yani si ku talagal ah loo la rabo in loo leexiyo, taasna ay ku salaysan tahay siday ila tahay sharci diidnimo, dhaqanka sharci diidnimada ah oo qofku uusan rabin in uu qaanuun hoos yimaado, taasoo dabcan laga yaabo inay ku salaysan tahay iyadana yani waxyaabaha la rabo in la regulate gareeyo oo laga hadlo inay mushkilad weyn ku tahay. Arrinta kaloo rabo inaan meesha ku sheego waxay tahay, hal dhinacaad moodaa maanta oo dhan aan ka hadlayno, laakiin xeerkan dhinacyada uu matalo oo masaalixda sida aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid a dadweynahana dhegaysta ee aan la hadalno oo qaar badan oo ka mida dhibaato ka timaada dad magaca warbaahinta sheegta waxyeello weyn loogu geysto, runtii tacadi weyn loogu geysto oo la rabo xuquuqdooda inuu dhowro. Waxaa ka mid a saxafiyiinta masaakiinta ee shaqeeya oo markii ugu horreysay xeerkan uu xuquuq u samayn doono in la yaqaano weriyaha u shaqeeya idaacadda Mustaqbal ama Goobjoog ama raadiyaha kale u shaqeeyo, sida loo yaqaano mushaarka uu qaato iyo sharciyadda uu maro weriyaha u shaqeeya Radio Muqdisho, si lamida in loo yaqaano habraaca uu shaqada ku qorto iyo habraaca uu shaqada uga baxo. Arrimaha ku saabsan waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, marka la sameeyo horta xeerkan waxaa furo oo ah golaha saxaafadda ee la samayn doono. Golaha saxaafadda marka la sameeyana ma jiro door toos ah haba yaraatee oo wasaaraddu ay ku leedahay. Wax kasta oo wasaaradda u imaan doona iisug walaalo aan dhamaystir Maxamed, markaaga ku imaan doontaa.
Agaasima aan ku akriyo. Haya, Cabdishakuur si haddoo dhameeyo.
Wax kasta, tilaab kasta, hadday tahay weriye la diiwaan geliyo, hadday tahay idaacad la diiwaan geliyo, hadday tahay cid ruqsad loo diido, hadday tahay cid ruqsad lagala noqdo, wax kasta oo ku saabsan waa in ay soo maraan guddiga oo guddigu uu soo propose gareeyo, guddigu wasaaradda uu soo jeediyo, wasaaradduna waa ciddii dowladda mas'uulka uga ahayd oo marsiinaysa. Habka aan marayno iyo siyaasadaha aan marayno iyo sida aan wax u sarayno, ma wixii maxaan isku cabiraynaa horta, maxaan isku jimaynaynaa?
Way.
Annaga waddan hebel la yidhaahdo oo aan example noo ah ma jiro. Waxyaabo badana waddamada qaarkood laga hadlayo una wanaagsanahay.
Waa sheegta laakiin ya wadamaa sheegta.
Iisug iisug. Waxyaabaha yani dabeecadaha qofka qaarkiis, halkaana dowlad waa Cabdalla, dowladdaana dowlad waa, wuxuu yidhi walaalkay dowlad kale oo aan soo maray weligay ma jirto.
Way.
Walaalka waxaan leenahay dowladdaadu waa dowladdan, wax ay kuu samaysa iimaanso, taladaadana waa la dhegaysanaa, ra'yigaaga waa la qaadanaa. Qodobka ugu dambeeya oo rabo inaan uga baxo waxay tahay arrimaha ku saabsan muxuu ahaa walaashay Nafisa ay ka hadashay,
Kaalinta haweenka.
muxuu ahaa kaalinta haweenka ku saabsan. Absolutely waa arrin ay tahay in la tixgeliyo, waana dastu yani qawaaniinta waddankeena xuquuqda hadda dumarku uu leeyahay caddaysay. Ereyga ugu dambeeya rabo inaan ka baxo, walaashay Maryan ayaa sheegtay arrinta ku saabsan faafreebka, dad kalena waa ka hadleen. Waxaanan garanaynin xeerka waxaa ku qoran Soomaaliya inayna faafreebka jiri karin oon cidna la faafraabi karin. Ma jirto meel ay ku qoran tahay in wax la faafreebi karaa. Marka qodobkaas yani sababta uu qofku iyadoo ku qoran tahay xeerka faafreeb lama ogola aad u jeclaan lahayd inuu xeerka ku jiro inuu faafreeb ku qoraado u jecesha inuu faafreeb meesha ku jiraa maxay tahay? Maa dhinaca wanaagsan u tarjunta
Qodobka saddexaad.
Waa jiraa, waa jira, anaa u sheegays, waa jiraa, waa jiraa, anaa tusinaya.
ma jiro haba yaraate. Iisug, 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 aan ka bixa. Waxaan gabagabada uga bixi doonaa.
Way, qodobka.
Qofka ii sheegi kara meelay toos ugu qoran tahay qodob la yidhaahdo waxaa la faafreebayaa saxaafadda oo wasaaraddu faafreebaysaa, waa soo dhaweynaya. Qof ah adiga fasiraadda kugu soo dhacda qodobka markaa aragta, sidee loo cadaynaa waxa loola jeedo inaadan qalalaaso abuurin ama aadan argagixiso u advocate garayn ama aadan qabyaalad iyo colaad ka shaqaynin.
Way. Way.
Oo taasna cidda caddaynaysa ay tahay guddiga aad memberka ka tahay. Ma garanaya cabsida aad ka qabto, laakiin xeerku wuxuu si cad u sheegayaa oo kaaga filan in aan Soomaaliya una ka jiri karin waxa loo yaqaano censorship ama faafreeb. Marka xeerkaanu qur-aan ma aha, laakiin waxaan aaminsannahay waa xeer wanaagsan oo meel wanaagsan jooga, welina space noo furan, annagoo wada jirno oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba kala xigsanayn aan ka wada shaqayn.
Waaya. Waaya. Waayahay.
Wax yaraan rabaa inaan ku daro.
Qodobada qabto.
Ha, waxaan rabaa agaasimaha inaan xusuusiyo qodobka 39aad hadduu haysto inuu fiiriyaan rabaa, adigana aa fiirisid. Waxaa ku qoran kaalinta wasiirka. Macnaha wuxuu yiri wasiirku totally shaqo kuma loo yiri, moogtahay golaha saxaafadda. Kaalinta wasiirka nambarka B wuxuu leeyahay wasiirku wuxuu hirgelinaa warbaahin xeerkan iyo xeer hoosaadka la samayn doonaba wasiirkaa hirgelinaya, guddiga ma hayaa. Sidoo kale wasiirku wuxuu wax ka dhegeysanaya jiheeyaha golaha, asaa jiheynaya golaha, asaa jiheynaya wasiirku. Sidoo kale qodobka kale oo ku jira waxaa kamid a wasiirku wuxuu siinaa golaha wasiirkay ay warka u geynaya maogii wasaaradda geyni karaan. Waxaa ku qoran warbixin, wuxuu warbixin ka siinaa golaha wasiirada golaha warbaahinta, asaa golaha warbaahinta warbixintooda siinaa wasaaradda.
Marka maxaa rabtay? Sidee rabtay in loo qoro?
Waa in golahu madax banaanado asagu wasiirada siiyo waxay rabaan, sida golayaasha dowladda guddiyada ay u madax banaan yihiinba. Guddiga qaranka tusaale, guddiga qarankaan kasoo qaadanaynaa, guddiga qaranka doorashooyinka wasiir ma hoos tagaan.
Guddiga isgaarsiinta, wasiirka isgaarsiinta warbixintooda geeya.
Sug marka, wax yar suga. Soo jeedinta fiiri haddana soo jeedin, qodob kale wuxuu leeyahay soo jeedin, wuxuu soo jeedin karaa wasiirku wax ka bedelka golaha warbaahinta qaranka.
Saas ma u fahansantahay?
Asaa wuxuu soo jeedin karaa in wax laga bedelo. Wuxuu leeyahay tusaale wax yar, Maxamed Cabdiwahaabo oo golaha warbaahinta qaranka ku jira afkaarteena ma waafaqsano, wasiirada ugeeya, wuxuu leeyahay hala bedelo, waa la bedelaa. Sug haddana, wuxuu leeyahay wuxuu soo jeedin karaa wax ka bedelka xeerka, xeerkan hadda oo hayno golaha wax laga bedelo dhihi karaa ama mid kale samayn doono.
Haddii cabashadaada la keeno, see wax looga
Sug marka.
Waayahay, waqtigaan
Wax yar wax yar aan dhameeyo, wax yar.
Qodobada golaha
Wax yar, Cabdalla Cabdishakuur, wax yar. Qodobada uu ka hadlaa faafreebka, qodobka saddexaad iyo qodobka afaraad waa iskhilaafsan yihiin. Kan kooba saddexaad wuxuu leeyahay lama faafreebi karo, kan kalena wuxuu leeyahay lama faafi karo, xagjirnimo lama sheegi karo, waa faafreeb. Wuxuu leeyahay qofka war sheega cadaymihiisiyaa laga rabaa, waa agaasimaal cadaala asaa soo magacaabo. Wax kalan ku dira, wax yar kale sug, wax yar kalan ku dira. Agaasimaal cadaala, sharcigan hadda maantaa la dhaqan geliyo, soo maaha? Sharcigan maantaa la dhaqan geliyey, aniga waxaan haystaa shati ah adig ku saxiixanta oo isiisay inaa maanta ay tiraahda isu soo diiwaan geli mar labaad ee dhigaalna dhig, maxay u dhigan tahay? Tan kale sug marka, dhigaalka aan
Waayahay, agaasime Maxamed, waa waqtigaan hayo, waqtigaan dhamaaday, 14 daqiiqo dheeriyaan qaadanay.
Cabdishakuur,
Waqtiina Cabdalla.
Wax yar, dhigaalka oo laga rabo warbaahintooy dhigaayaan maxaa loola jeedaa? Maxaa laga rabaa dhigaalka dhigaaya muxuu yahay?
Waaya, agaasim.
Si kooban aan kaaga jawaaba labada qodob. Midda ku saabsan waa runta, waxaad haysataa wasaaradda diiwaangelin aad ka haysato oo ku meel gaar ah, laakiin xeerkan cusub wuxuu jidaynayaa, Maxamed, habraac cusub iyo su-aalo cusub iyo shuruudo cusub oo lagaa rabo inaad soo buuxiso marka aad idaacad tahay. Waana inuu waafaqaa iisu waa inuu waafaqaa iisu had waa inuu waafaqaa qodobada shatigan ku qoran, waana inay kusoo xaqiijiyaan guddigaas inaad sidaas shuruudahaas u buuxisay oo aad u qalanto inaad idaacad ahaato.
In lagu xiro
Markaad shuruudaha soo buuxiso, shati rasmiya oo kumeel gaara ayaad qaadanaysaa. Frequency-gaaga oo haddaa laga hadla, Cabdalla ka hadlay, ma luminaysid. Sharcigayna ku qoran tahay in idaacadaha hore u jiray iyo warbaahinta hore u jirta shatigooda loo xafidi doono. Waxaa kuu soo haray, marar badana waxaa lagu soo celceliyey maqaayad iyo idaacad maxay ku kala duwan tahay. Maqaayad iyo idaacad wax badan ay ku kala duwan yihiin. Inaad isku soo qaado, isku misaashaana khalad iyo faham darro ah. Sababta waxay tahay maqaayaddu waa meel raashin lagu kariyo oo dad dhex joogaan, qaanuunkeedana ma qusaysa. Adiguna quluubta iyo dhagaha malaayiin qofood aad jihaysaa. Waa mas-uuliyadda dowladda.
Dhigaalku muxuu yahay marka? Dhigaalka maxaan ku kala duwannahay?
Dhigaalku wuxuu u dhigmaa waxyeelada aad u geysata dadka, inaad awooddo inaad magdhow bixiso oo aad awooddo inaad idaacad ahaato, idaacaddaadana aad sistegarayso laba dhinac.
Cid kasta kan waa u geysan karaa hadduu raashin kalada siya dhinto qofku kooda waa dhima karaa.
Iisug, iisug.
Waa dhima karaa.
Iisug, hadda Maxamed aan
Waaya, Maxamed.
Maqaayadaha u furan kawana sun uu sii waa dhimay.
Aan dhamaystay, Maxamed, iisug.
Dhigaalka tan kale ku jira.
Taas wasaaradda ganacsiga u taallaa, laakiin dhigaalka midda kale angalkaa kale way tahay inaad ka fiiriso waxay tahay yaa go'aaminaya dhigaalka laga hadlayo.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Asaa go'aaminaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waqtina waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka waxaan rabaa
Waaya, Maxamed Cabdi.
Waxaan diidana guddigaas u fiicnaa lahay maba laakiin guddigu ha madax
Maxamedow, kelimadaan raba inaan uga kelimadaan raba inaan uga baxo.
Waxaan dhacaynin, Maxamedow, aniga adiga oo aan sharcina qaban inaan waddankan iska joogno oona dowlad ahada ma dhacayso.
Waayahay.
Waxaan rabnaa cabashadaada, cabashadaadan habka sharcigaas
Sharciga waa Rababa sharciga.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Sharciga waa rabaa aniga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Laakiin saa u rabay iyo saad u rabtaa kala
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay. Waxaan rabaa Maryan inaan siiyo waqti kooban. Waxaan rabaa wax ku kooban 30 second inaad bal kusoo koobto aragtidaada. Maxay kula tahay hadda sharcigan waa dhaqangal, sidee loo wajihi karaa qodobada laga yaabo in warbaahintu cabasho ka qabaan, horena loogu sii dhaqaaqi karaa, Maryan?
Okay, waqtigaasiisu waa yaryahay, laakiin waxaan rabaa horta raggu inay bartaan horta sida loo dad leesla hadlo, inay isdhegeystaan. Doodda waa inay ahaataa dood caafimaad qabto, qofka qof kale uu dhegeysto. Kama dubno dood siyaasadeed oo kale sida hadda ani aan dareemay. Dad wariyaal aad tihiin, waxaa wanaagsan inaad isdhegeysataan, qofba qofta waqtigiisa uu siiyo. Sharcigan wuu dhaqan galay, laakiin sida uu hadda wasiirkana noo sheegay, sihayaha ra-iisul wasaarahana uu sheegay, weli waxaa ka furan in aan ka doodno. Marka weli waa dareemaynaa culeyska, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan annaga sidan aanan ku qaadan karin, ayna tahay in aanu ka doodno. Waxaan rabaa hal mar adoo raali ah inaan u jawaabo waxyar aan iraahdo agaasimal cadaala arrinta ku saabsan faafreebka. Faafreebka qodobku wuxuu dhahayaa dhammaan warbaahinta gaarka ah ama tan dowladda warkoodii faafreeb laguma samayn karo haddii shaqadoodii ay u gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka ama aan ka hor imaanaynin sharciga. Laguma qasbi karo faafreeb warar u danaynaya dhinac gaara. Sidaasi marka la yidhaahdo, haddii warbaahintu, ila waa bini aadan dadka ka shaqeeye, ay ku xadgudbaan xeerarka anshaxa, code of conduct, ay ku xadgudbaan ama wax kaleetaba dhacaan, maxaa micnaa waxay taasi keenaysaa in faafreeb lagu samayn karo. Marka taasi ayaa caddaynayso. Shukuur.
Waxaa la yidhi wax sharciga ka baxsan oo dhaqan ka baxsan ma sheegi karaan. Hadda marka haddii aan dhahno qodobkaas lama ogolo, yaan la dhihin, soo maaha wixii dhaqanka kasoo horjeeda oo sharciga kasoo horjeeda hala ogolaado warbaahintana abaabis.
Micnaheedu saas maaha. Waxa aan rabaa in uu jiri karo si qodobo kaleeto oo ku jira meesha sharciga tilmaamayaan in warbaahintu ay digniin hesho qoraala, digniin final ay hesho, qaabkaasi loo maro, la maxkamadeeyo, aan faabreeb marnaba aanan lagu sameynin ayaan soo jeedinaya. Waxa kaleeto aan rabaa inaan walaashay Nafiso meesha ka hadashay inaan u sheego guddiga golahan ee warbaahinta ee qaranka, inkastoo weli aan golahu aan dhaliilsanahay shaqsiyan, haddana waxaa saddexda warbaahinta madaxa bannaan mid ka mid ah waxaa ku qoran sharciga in ay dumar ay noqoto. Marka annaga ayay noo taalaa sidii aan uga dagaalami lahayn, waayo waxaan hubaa saddexdaasi qof inay noqon doonaan rag inay noqon doonaan. Marka annagay noo tahay inaan
Waa mahadsantahay.
Golaha rabaa Waqtigaan hayo, Waqtigii barnaamijka ugu talagalnay.
30 second kuma filna. Sorry. Waqtiga haga dhamayn horta. Golaha saxaafadda qaranka horta waa in la isla fahmaa absolutely. Waa inuu noqdaa gole baarlamaani ah. Wasaaradda warfaafinta mana soo magacaabi karto, waa inuu ka madax banaanaadaa. Xeerkan sida ugu qoranyana ma u dhaqan galaya, ma uga shaqaynayo. Annagu sharci diid manin, agaasimaha saaxiibkay, laakiin ma ogolaanayno sharci ganacsi sameynaya oo lacag lagu urursanayo, ma ogolaanayno. Wuxuu yidhi dowlado kale iyo maarata soo maray. Anigu shaksi madax bannaan ah, dowladda uma shaqeeyo. Agaasimaha hadda asoo dowladda u shaqeeya, anigu waxaana qof madax bannaan. Waxaana rabaa inaan xuquuqdeyda iyo danahayga ka saxafi aan bannaanka la istaago oo aan ilaashado oo aan lagu xadgudbin. Waana u dagaalamaya. Ikaad sharcigan hal masaalix ah oo saxaafadda uu u wado oo aan ku difaaco absolutely male. Hal shay kama hadlayo xuquuq, mushaar kama hadlayo, wax appreciation ah iyo qiimeyn ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan usoo dhintay, usoo rafaaday ma siinayo. Kama hadlayo wariyaashii la dilay oo qaarkood dowladdu dishay kama hadlaayo. Kama hadlaayo arrinta ku saabsan dhaqan suuban. Waxaad su-aasha ku jirta u dambeysay, dhaqanka suuban yaa goynaya? Maxaa dhaqan suuban ah? Macagaaree mise waa guduuday? Yaa sheegi doona? Si wejigee lagu fiirin doonaa? Okiyaalee lagu fiirin doonaa? Dhaqanka suuban muxuu noqon doonaa? Dhaqanka suuban see loo Fasiraad u baahan tahay.
Fasiraad u baahan yahay macnaha.
Faafreeb qodobka afaraad toos haddaa u fiiriso iyo qodobka 29aad toos faafreeba ugu qoran oo ah shaqada saxaafadda madaxa bannaan inaysan gudan karin oo la xiri doono ayaa toos ugu qoran. Sharcigaan aan u ololeynaya faafreeb.
Waqtigaa naga dhamaado, waa mahadsantahay.
Waxaan ku dhamaynaya, ku gabagabaynaya, annagu sharci waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa sharci noo qalma oo na siinaya xuquuqdeena oo ogolaanaya in baaritaan lagu sameeyo dadkii 69-ka ahaa ee naga aadsan ee wadankan lagu dilay iyagoo qaranka u shaqaynaya. Dadkaasaan rabnaa, ciddii la ciqaabi laheedaan rabnaa. Marka ma ogolaanayno sharci noo horgeynaya wasaaradda warfaafinta, lamana shaqaynayno, mana aqbalsanin sharcina uma naqaano.
Waa mahadsantahay, Cabdalla. Waxaan rabaa guutaan inaan siiyo.
30 second bal talada ugu dambeysa, waqtigaa naga dhamaaday barnaamijka aan u talagalnay.
Maryan iyo Nafiso, saddexda laga rabo inay mid dumar noqoto kuwa wasaaradda waaye, ma aha warbaahinta madaxa bannaan. Fiiriya qodobka, dib u fiiriya qodobka. Wasaaraddaa laga rabaa saddexdeeda.
Hal xubin inaad ka siisaan miyaa kasii aqoonsanaysaa?
Wasaaraddaa laga rabaa oo boldi la saaray midkood waa inuu dumar noqdaa. Haddii inta ay ka yima inaan soo dirtana macquul. Aniga maxaan rabaa? Cabdalla wuxuu leeyahay waxaan yaa Waa noqon karaan caadi, wax diidaa ma jiraan, wax diidaa ma jiraan.
Dumar waa noqon karaa warbaahinta.
Waxaan rabaa, Cabdalla wuxuu leeyahay yaa damaanad qaadaya, waxaan yaa caddaynayo? Nimanyahow, xeerarka wax fasiraa jira oo la yidhaha xeer nidaamiye. Xeer walba oo la sameeyeyna leedahay, xeer walbaa leh, xeer walbaa leh, xeer walbaa leh.
Yaa sameynaya?
Cidda samaynaya asaa sheegaya, xeerka asagaa sheegaya. Xeerkan 100% ma fiicna, 100%na ma xuma. Middaa ku saabsan oo faafreebka, war naarta iyo jannada laguma galo waxaan carabka ahayn. Taas ma ogtihin? Dadka maxaa lagu janeeya, maxaa lagu cadaabaa? Carabkooda bis waa. Markaas war waxaan wax xun oo badan waa ku jiraan, aan cadaalad noqonno. Wax xun oo badanaa ku jira, wax fiicanna waa ku jiraan. Heerkaana wuxuu ku yimid inuu tallaabooyinka soo maray: kow, labo, saddex, afar, shan. Kaalinta ay wasaaraddu yeelanayso iyo kaalinta goluhu yeelanaya, annagaana laka rabaa 60 qofood inaan samayno abaabul oo aan hadda adiga xeerkii waa meel maray, xeerkii waaba socdaa already, waa xeer.
Waayahay. Waa mahadsan tahay Cabdalla. Cabdalla, doodaya naga furmo, waa mahadsan tahay.
Fiiri.
Waxaan rabaa Gutaale, waqtigaa naga dhamaaday.
Is fiiri. Waayahay, fiiri, xeerkan anaga maa hadda aniga maa kaalin ku lahaa? Madaxweyne ma diidi kara aniga inaa ma saxiixi kartid, aniga maa baarlamaanka dhigi kara ma saxiixi kartid. Taladeeni waa sheegnay, madaxweynihii waa saxiixay, anaa weydiiyey masaalixda madaxweynaha u jirta. Yah.
Aqbali ma karno.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Inaad aqbashay, inaad aqbalin kuma xirna.
Waayahay.
Already waa xeer. Waxaa u baahan tahay keliya inaad tiraahdo, inaad samayso loobina u baahan tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa agaasimaha guud inaan kusoo gabagabay. Waa idin siiyey, waa idin siiyey.
Maya, aniga ma siin.
Waxaan rabaa Haye, soo koob.
Gabagabay ma siin.
Adoo 30 second soo koobay.
Waxaan rabaa waxay inaan gabagabada Kusoo koobo. Waxaan rabaa agaasimaha inaan u sheego, wuxuu yidhi xeerka waxaa ku jira wax badan oo wariyaasha anfaca. Wariyaasha, agaasimaha waxaan u sheegaa, wariyaashu waxay ku shaqeeyaan iyo shaqadooda iyo wariye dhib qaba ma jiro. Bulshada oo nafci ugu jira wari bulshadu saxaafadda kama cabanin ilaa hadda, waxay ka cabata ma jiraan. Waxaan u sheegaa agaasimaha, wariyaasha anaka maxkamaddana waa la tagnaa, hadday jiradaan isbitaalada maalin kasta ku dhinac taagana, laakiin wasaaradda warfaafinta wariyaheeda ku dhiban yahay. Marka agaasimaha waxaan ka rabnaa wariyaasha TV-ga isagana TV u shaqeeya inay daryeelaan.
Waa mawduuc
Anaka waa daryeelaynaa xeerkan, laakiin waxaan kuu sheegaa wariyaha haddii uu wax siilahay waa inuu dhahayaa laga rabay wariyihi hebel oo dowladdu disho, hebel oo hebel dilo waa in magdhow la siiyaa.
Waa mahadsantahay.
Wariye hebel waa in abaalmarin la siiyaa. Maxaa loogu qori waaya?
Waayahay, waa mahadsantahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa agaasimaha guud, maxay tahay xeerkan in hore looga sii dhaqaaqo? Sidee saxal loogu heli karaa cabashada warbaahinta?
Insha Allah waa soo dhaweyneynaa walaalaheen, aad iyo aad iyo doodooda oo saraaxada leh oo caafimaadka qabta ugu mahadsan yihiin. Waa runtii tallaabo wanaagsan hore loo qaaday. Doodaha noocaan oo kaleeta wax badan aan ku qaadanaynaa, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa walaalaheen. Cabashooyinkooda sida dowladda ay ballan qaaday si dhaba oo aan afka baarkiisa ahayn ayaa ka go-an dowladda in loo tixgeliyo, iyada oo dabcan sharcigu uu shaqaynayo insha Allahu tacaala, oo sidii daraad loo daahfuray sharcigu uu hore u socon doono, la tashiyada dhismihii guddiyada ay bilaaban doonaan, hanaankii loogu guuri lahaa warbaahinta dowladda ay ugu guuri lahayd public broadcasting ay bilaabanayso. Ayaan ku dhex wadaynaa insha Allahu tacaala inaan cabashooyinkooda iyo duruufahooda dhegaysano iyo talooyinkooda. Waxa ka go-an dowladda inta aan ogahana waa in ay la caadifooto oo ay difaacdo oo ay ilaaliso xuquuqda wariyaasha. Anigu ka shaqsi ahaan wariyaashaan ka mid ahay, waa saaxiibaday, waa jeclahay dadka ay u doodayaan xuquuqdoodan ka mid ahay. Angaliska iyo dhinaca laga imaanayo un baan ku kala duwannahay. Dowladnimadana aanu turno, aanu dulqaadano, waa inay hore u socotaa. Dowladnimadu dhammaanteed ma wada aha, yacni qof kasta sharciga marka loo sameynayo 100% inuu ku raaligeliyo suurtagal ma ah. Meelo badan oo laga yaabo masaalixdaada iyo saa u fakerayso inay ka hor imaanayaan ku jiri kara, meelo badan oo dad kale dan ugu jirto laakiin adiga aan dan kugu jirin ka hor ku jiri karta, meelo badan oo dan kugu jirtana waa ka hor imaan kartaa. Laakiin marka ugu dambeysa macaankiisa iyo raaxadiisa way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Dad badan oo kamidana way dareemayaan, waana mahadsantihi.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, iyo sidoo kale martida kale uu ka mid yahay xogayaha dalada warbaahinada midoobey ee Soma, iyo sidoo kale xogayaha ururka suxufiyiinta ee Somali Journalism Syndicate, iyo sidoo kale gudoomiyaha warbaahinta Mustaqbal, iyo agaasimaha Goobjoog, iyo agaasimaha Tusmo, iyo agaasimaha SBC, iyo agaasimayaasha kale ee jooga ee uu kamid yahay agaasimaha warbaahinta Himilo.
Iyo Nafsa iyo ardayda Jaamacadda Ummadda oo iyana goobjoog ahaa ee kuliyadda saxaafadda dhigta, si doodan ay aragtida ugu dhiibtaan, mustaqbalkana ay yihiin dadka ay saameynayso. Waxaan kaloo mahad celinaya bahda farsamada iyo Maryan Zaylac oo London uga jirtay, guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin haweenka warbaahinta ku jira. Sidoo kale bahda farsamada ayaan u mahad celinaya. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.